الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، وكتاب كأني أها حسن المسلم iyo daraasadii aan ku wadnay bisha Ramadaan, bishan fadliga badan ee khayrka badan. Maanta darsigeennu wuxuu ka bilaaban doonaa biidni illaahi caza wajal adkaaru alistiiqaadi min annawm, ducooyinka qofka markuu hurdada ka soo kacayo ducada laga doonayo inuu la imaado. Haddii Allaha waaxidka uu noo oggolaado, labadii dersi ee hore muqadime iyo hordhac bay ahaayeen, laakiin kitaabku maanta ayuu si saxa noogu bilowday. Xadiidka koowaad ee kitaabkana ayaan ka bilaabi doonaa. Darsigeennana waxaan rajaynayaa inaannu ku istaajinno xadiidka 26aad ama 26aad, haddii Allah uu noo oggolaado subxaanahu wa tacaala. Alxadiidu alawal, adkaaru alistiiqaadi min annawm. Halkan wuxuu kaga hadlayaa mu'alifku raximahu Allah wa xafidahu Allah ducooyinka qofka markii uu hurdada ka soo kaco ducaduu akhrisan lahaa. Wuxuu leeyahay qofku: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi annushuur. Alxamdu, mahad, lilaahi, alle keligii baa iska leh, mahad dhammaanteed allay u sugnaatay keligii. Alladii, allahaasoo, axyaanaa, na soo toosiyey, bacdamaa amaatanaa, hurdo kadib, wa ilayhi, dhimashada marka laga hadlayo alle xaggiisu unbuuna, annushuuru, laabashada iyo meesha loo noqonayo qiyaamana alle xaggiisa ayay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu fasiray xadiidka axyaanaa, allahana nooleeyey, allahana soo toosiyey, bacdamaa amaatanaa, lianna hurdadu waxaa la yidhahdaa annawmu akhulmowt, hurdada iyo geeridu waa walaalo. Waa ka meeqaa ayagoo seexday naftu ka baxday oo aan soo toosin. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu ku soo toosiyey, waa nicmo weyne, waa inaad Ilaahay oga mahadnaqdaa subxaanahu wa tacaala. Waana duco aad iyo aad u qiimo badan wey. Alxamdu lilaah waa mahad Ilaahay, sifo Ilaahay aanu ku sifaynayno biljamiili cala aljamiil calaa qasdi tacdiim, yacni wanaag iyo jamiil iyo qurux la dul saaray qurux, weliba qadarin iyo maxaba ay la socoto, waana ammaan wey. Alxamdu lilaah aladii axyaana, allihiina soo nooleeyey, hurdada naga soo kiciyey, allihii nafta nagu soo celiyey ayaa mahad iska leh, bacdamaa amaatana, goorta uuna dilay kadib, oo waa hurdada ayaa laga wadaa. Wa ilayhi nushuur, alixyaa'u lilbacthi yowma alqiyaama, isa soo noolaynta dambe ee maalinta qiyaamana Allah xaggiisa ayay ahaatay subxaanahu jalla wacalaa. Xadiidka labaad oo maanta aanu qaadan doonno, xadiidka Xudayfa bnulyamaan baa xadiidkii hore soo wariyey, iyo Albaraa binu Caazib radia allahu tacaala canhu, waana xadiid alimaamu Albukhaari iyo Muslimba soo saareen. Xadiidku saxiixaynka ayuu ku yaallaa. Xadiidka labaad, nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray iyo keyrkiiba. Lafdigan meesha ku yaalasa Ibnu Maajah ayaa iska leh raxmatullaahi calayh. Xadiidkuna waxaa soo saaraya Cubaadat ibnu Saamit radia allahu tacaala canh. Laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo oo cibaado xaq u leh mawjuudun ma ahaanin ila Allahu alle mooyeen, subxaanahu jalla fii culaah. Waxdahu alle keligii weeye. Ayada ayaa la sii akidayaa oo la sii adkaynayaa. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan ogaanayaa kelimadan ayada ah ee kelimatu tawxiid la yidhaahdo inay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat, wax la diido oo wixii alla ka soo haro ah, iyo mid keli oo la sugo oo alla ah subxaanah. Markaad leedahay laa ilaaha, nafyun liluluuhiya, waxaad u diidaysaa cibaadaba inuu iska leeyahay can gayri illaahi caza wajalla, cidaan alla ahayn. Ila allaahu markaad leedahay, ihbaatun liluluuhiyati lilaahi tacaala, waxaad alla u sugaysaa keligii cibaadada inuu leeyahay subxaanahu jalla wacalaa. Ogow qof walbow markaad tawxiidka la imaanaysa inay labadaa kelima ay ka kooban yihiin. Laa ilaaha ila Allah waxdah, ayada unbaa la adkaynayaa waxdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii wey, laa shariika lahu, laa shariika lah. Kadalika waa tawkiid liqowlihi waxdah, waxaa lagu adkaynayaa Ilaahay nabigu qowlkuu yidhi alle waa keligii unbaa lagu adkayn oo la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariig ma leh. Shariiga waxaa la yidhaahdaa dadka wax wada leh, shirkadda ah, xoolaha wada leh, oo maxaa isu geynaya inay wax wada yeeshaan? Maxaa ku qasbaya inay wax wada yeeshaan? Lianna waa basharoo way isu baahan yihiin. Midna xoolihii buu hayaa, midna khibraddii buu hayaa. Midna xoolihii buu hayaa, midna khibraddii iyo aqoontii buu hayaa. Mid baa xoolo yar haysta, midna xoolo yar buu haystaa. Inay isku darsadaan oo ay shirkad weyn noqdaan bay doonayaan. Alixtiyaaja, xaajada, alxaaja isu geynaysa. Ilaahayse qani buu ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay, laa shariika lah. Lahu alle wuxuu leeyahay keligii almulku, boqortooye ayuu leeyahay. Milkina waa la yidhaahdaa oo miinka la hoos dhigo. Almulku bidammi lmiim bala miimka oo la godo. Almilkina waa la yidhaahdaa milku. Almulku waalmilku, boqortooyada alle ayaa iska leh keligii. Walahu wuxuu alle keligii leeyahay alxamdu. Xamdigu waa jamcu xamdi, yacni xamdi oo dhan buu alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna xamdiguna waa ammaan Ilaahay ay ammaanayaan ahlu samaawaati waalard, samaawaadka makhluuqaadka ku nool iyo dhulka ku nool. Xamdiguna waa jamiicu lmaxaamid, maxaamid oo dhan iyo mahad oo dhanna alle ayaa iskale subxaanah. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shay la arkana ha yaraado ha weynaado, alle waa awoodaa, waa qaadirun calaa kulli shay. Subxaana Allah, subxaana Ilaahay baa nasahan subxaanahu wa tacaala. Subxaana subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan. Ilaahay hoosayn buu ka hufan yahay. Ilaahay wuxuu ka hufan yahay inuu makhluuqaadkiisa u egyahay. Ilaahay geeri iyo cadam ayuu ka hufan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb oo dhan buu ka hufan yahay. Subxaana Allah walxamdu lilaah. Ilaahay wuu mahadsan yahay mar labaad subxaana wa tacaala. Walxamdu mahadna lilaahi, alle keligii baa iska leh. Walaa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa mawjuudun ma ahaanin ila Allahu, alle keligii mooyeen. Wallaahu akbar min kulli shay. Shay la arka Allah ka weyn, Qul ayu shayin akbaru shahaada, cid alle ka weyn maa jirta. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn oo daata ahaan buu u weyn yahay, oo qadar ahaan buu u weyn yahay, oo sharaf ahaan buu u weyn yahay, oo xukunkiisaa weyn, oo kitaabkiisaa weyn, oo amarkiisaa weyn, oo xigmaddiisaa weyn, oo cilmigiisaa badan. Wallaahu akbar min kulli shay. Shay la arko oo weyn Ilaahay baa ka weyn. Walaa xawla, xeelad aan wax ku qabsanno, walaa quwata iyo awood aan wax ku qabsannaay nooma sugnaanin, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay inuu nagu gacan siiyo mooyeen. Ilaahay kaalmadiisa ma ahane awood iyo xeelad midna ma lihin. Allihii alcaliyi ka sarreeye makhluuqaadkiisa oo dhan, alraxmaanu cala alcarshi istawa istiwaa'an yaliiqu bijalaalatihi subxaanah, sarrayn asaga u cuntanta ayuu alla ka saramaray carshigiisa. Makhluuqaadkiisana daata ahaan ooguma jiro, laakiin cilmi ahaan buu caliimun u og yahay wax walba subxaanah. Yaclamu asira wa akhfaa. Allihii alcaliy ee sarreeyey, allihii alcadiimi ee weynaa, ee wax walba ka weynaa. Intaasoo dhan gebagabadeedu wuxuu nabigu dhihi jiray: rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dhaaf oo dembigayga ii dhaaf. Haddaba waa xadiid cadiima. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu hurdada ka soo kaco ducada ayuu aqrin jiray tawxiidka ah ee caqiidada ah, tilmaamaysana Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Xadiidka saddexaad oo ka mida markuu qofku hurdadu ka soo kaco, xadiidkaa waxaa warinaya Abuu Hurayrata, saxaabiga aad taqaanaan, waxaana soo saaray alimaamu Tirmidiy, xadiidkuna waa saxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaah aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrih. Alxamdu, mahad dhammaanteed isku soo duuduubo, lilaahi, alle keligii bay u sugnaatay, alladii allahaasoo caafaanii ii caafiyey, fii jasadii, aniga jidhkayga ii caafiyey. Oo waa akbar nicma Ilaahay inuu jidhkaaga caafimaad kuu siiyo. Waa nicmo aad iyo aad u weyn, mudanna in laga mahadnaqo, oo allihii subxaana wa tacaala muncimka ahaa, allihii wax u nicmaynayey. Hunaaka muncim wa hunaaka muncam, waa mid loo nicmeeyey iyo mid nicmeeyey. Ilaahay waa muncim, allaha nicmeeyey ee caafimaadka ku siiyey miyuusan kaa mudnayn inaad u mahadnoqdo? Basharka bini aadamkaaba, walilaahi almathalu alaclaa, hadduu qof wax yar ixsaana kuu sameeyo aadan iloobaynin. Alxamdu lilaah aladii caafaanii fii jasadii. Weydiiya dadka jidhkooda caafimaadka laga qaaday, bal jidhkoodoo dhan iska daaye, weydiiya qofka hal xubin oo ka mida caafimaadka laga qaaday, intee in leeg bay kharash ku bixinayaan, intee in leeg bay ka walwalayaan, intee in leeg bay ka walbaharsan yihiin. Miyaynaan marka Allah uusan naga mudnayn qofku alla caafimaad siiyey inuu dhaho: alxamdu lilaah aladii caafaanii fii jasadii? Allah waxaa mahad iska leh jidhkayga caafimaadka ii siiyey. Taa macnaheedu ma aha dadka jidhkooda caafimaadka laga qaaday in Ilaahay uu necab yahay, laa, bal waa lagu imtixaamayaa iimaankoodu intuu dhan yahay, inay shukriyaan, inay sabraan, inay argagaxaan, iyo inay qadaha iyo qadarka alle ay ku raalli noqdaan. Wa ilaa Ilaahay waa khani, caafimaadna ooma waayin. Inta kalena inay ku cilmi qaataan oo ay dhahaan: Ilaahayga caafimaadka isiiyeyow, qofkaas Ilaahayga caafimaadka ka qaadayow, waan kaaga mahadnaqayaa aniga inaad isiisay caafimaad. Wa radda calaya ruuxii, alxamdu lilaah aladii caafaanii fii jasadii, oo waradda ii soo celiyey, walxamdu lilaah aladii radda calaya ruuxii. Waxaa kaloo mahad iska leh Allaha ii soo celiyey aniga ruuxdayda.
Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayhi almowt wayursilu alukhra ila ajali musammaa. Kadalik ruuxda waa la qaadaa, qaarna waa lagu haystaa xagga, qaarna waa la soo celiyaa. Haddiiba Ilaahay adig kuu soo celiyey, waa inaad dhahdo waradda calaya ruuxii, Allaha waxaa mahad iska leh aniga ruuxdayda ii soo celiyey oo wa adina lii, ii ogolaaday oo ii sahlay oo ii sakhiray bidikrihi, xuska Alle. Yasara lii wasahala lii dikrah, Ilaahay dikrigiisa ii sahlay inaan Alla xuso. Oo dad badan baa carabkooda lagu cusleeyey inay Alla xusaan, qur-aankiisa aqriyaan, nabiga ku salliyaan, tasbiixda la imaadaan, dad baaba lagu cusleeyey. Adi haddii laguu fududeeyey oo Ilaahayba ku waafajiyey, adoo hurdada ka soo kacay ducadan gaaban: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxi wa adina lii bidikri. Ducada markuu nabigu hurdada ka soo kaco calayhi salaatu wassalaam, wuxuu aqrin jiray aayaddan: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaat laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم إلى آخر السورة، سورة آل عمران، إلى dhammaadkeeda. Kitaabka Qur-aanka afur laga soo bilaabay ina fii khalqi asamaawaat ilaa lagu geeyo yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Intaasuu nabigu aqrin jiray calayhi asalaatu wassalaam markuu weliba hurdada ka soo kaco, markuu nabigu hurdada ka soo kaco sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka hadda aanu aqrinay Cabdullaahi binu Cabbaas baa nabiga ka soo wariyey calayhi radia allahu tacaala canh. Wuxuu leeyahay habaryartay Maymuuna oo nabigu uu qabay ayaan gurigeeda seexday. Kadibna nabiga ayaa habeenkii soo kacay. Markii habeenkii kala barkiisii la gaadhay ama xoogaa uu niska dambe u batay ayuu nabigu soo kacay. Mar alla markuu saa u soo kacdo, ayuha almuslim, waxaa la doonayaa wejigaaga inaad gacanta saa ugu masaxdo. Wa subxaana Allah, wallaahi ikhwa, dadka arrinkaa tajrubeeyey oo sameeya oo sunnadaa raaca waxay arkayaan waxyaa badan. Qof walbow oo maanta kelimadan maqlayow, bal isku day inaad samayso. Mar alla markaad soo kacdo oo aad wejigaada gacmaha saa u mariso ood aayaadkan akhrido, wa subxaana Allah, wax alla wixii hurdo ah, wax alla wixii cajisa, wax alla wixii daala waa kaa baxayaan, ka'annamaa in biyo qabow lagugu shubay oo kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu yeelay. Markaasuu aayaadkan aqriyey sala allahu calayh wasalam Cabdullaahi binu Cabbaas. Aayaadka marka macnahooda waan dul maraynaa. Ina fii khalqi asamaawaat, samaawaadka abuurkooda bal u fiirsada, iyo walard wa khalqi ard, dhulka abuurkiisa, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iskhilaafka habeenkiiyo maalintu ay kala badanayaan, la aayaatin, waxaa ku sugan aayaad qofku uu ku cilmi qaato, liulil albaabi, dadka asxaabu alcuquuli asaliima, dadka caqliga saliimka leh aayaad baa ugu sugan.
Oo waa kuwa caqligala, waa kuwee? Dhegayso marka. Aladiina kuwa wey yadkuruuna Allaha alla xusaya, qiyaaman ayagoo taataagan oo salaad u taagan, wa qucuudan ayagoo fadhfadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo dhinac dhinac u jiifa, kadibna wayatafakkaruuna ku fikiraya fii khalqi asamaawaati, samaawaadka siduu alla u abuur, abuurkooday ku fikirayaan, iyo waalardi wa khalqi alardi, dhulka sida loo abuuray oo loo fidiyey. Waxayna leeyihiin qaa'iliina, ayagoo dhahaya weliba: rabbanaa yaa rabbanaa maa khalaqta haada, cirkan iyo dhulkan maadan u abuurin baatilan, ciyaar ciyaar iyo biduuni xikma, xikmad la'aan ma aadan u abuurin, baatila oo maadan abuurin. Subxaanaka tansiihan lak, Ilaahayow ceebka saliim baa tahay, ceeb la'aan baa tahay hufanaantaada eh. Faqinaa, allow naga ilaali oo naga dheeree cadaaba annaar, naarta kulaylkeeda Rabbiyow naga dheeree. Arag markaad aayaadka aqriyayso adigoo hurdo ka soo kacay: rabbanaa yaa rabbanaa innaka adigu man tudkhili annaara, qofka aad naar gelisaay, faqad akhsaytahu, waa dullaysay qofkaa, dulli baa ku dhacay. Wamaa lildaalimiina, kuwa xadgudbayna ooma ahaanin ooma sugnaanin min ansaarin, wax u soo hiiliya ugna gargaara cadaabka Ilaahayna ka celiya ooma sugnaanin buu allay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, innanaa annagu samicnaa waanu maqalay munaadiyan mid dhawaaqayo oo yunaadii dadka ugu yeedhaya liliimaani, ila aliimaan, iimaanka ugu yeedhaya. Muxuu leeyahay? An aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Oo maxaanu samaynay? Fa aamannaa, waanu rumaynay. Ee rabbanaa, Rabbigayow, arrinku mar hadduu saas yahay oon adiga ku rumaynay, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayada noo dhaaf, wa kafir, allow naga qari, cannaa annaga sayi'aatina, dunuubtayadana allow naga qari. Maxaa yeele kufriga wax la qariyaa la yidhaahdaa. Gaalka waxaa kufri loogu magacaabay iimaankii buu qariyey. Qofka beerta abuurta waxa gaal loogu magacaabay wuxuu qariyey xabaddii masagada ahayd, markaasuu Ilaahay kufri ku magacaabay, laakiin kii xaqiiqiga ahaa ma aha. Wa kafir, allow qari oo naga qari oo naga tirtir oo naga baabi'i, cannaa annaga xaggayaga, sayi'aatinaa, dembigayaga, waqinaa wa tawafanaa, allow na oofso oo adduunyada naga sii qaad, geerina noo keen, maca alabraar, dadka wan wanaagsan macooda, asidiiqiin, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Ilaahu kuwaa macooda, rasuulu llah wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wa casharatu almubashariina biljanna, asxaabu albadr, asxaabu baycati ridwaan. Kuwaa weeye qofka dadka la doonaya inaan Ilaahay ka barino inuu macooda naga dhigo dadkii wan wanaagsanaa. Intaa keliya amaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa nasii maa kii wacadtanaa aad noo yabahoday. Oo maxaad noogu yabahoday? Calaa rusulika, calaa lisaani rusulik ama calaa lisaani rusulik, rusushaada carabyadooda wixii aad noogu ballanqaaday Rabbiyow nasii. Walaa tukhzinaa, allow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta dambe oo maalinta qiyaame la yidhaahdo, allow hana hoojinin. Innaka adigu Ilaahayow laa tukhlifu, ma burisid, almiicaada, alwacda, ballanka kama baxdid. Ilaahay subxaana wa tacaala suu u aqbala fiiri, siduu kuu aqbalaya fiiri. Marka intaa ku ducaysato, fastajaaba, ay ajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood wuu ka ajiibay. Muxuu yidhi? Annii anugu laa udiicu, dhumin maayo, hallayn maayo, camala caamilin, mid camal falay camalkii oo minkum idinka idinka mida. Camala caamilin minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, min dakarin ku bayaani, kaasoo min dakarin lab aw unhaa dhadiga, Camalkood ma dhuminayo, maxaa yeelay bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka ahaaday oo rag iyo dumar isku meel bay ka yimaadeen. Haddaba faaladiina kuwa haajaruu Ilaahay daraaddii u hijrooday oo meesha kufriga iyo gaalnimada iyo macsida ka tegey, oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray, Ilaahay dartii looga saaray, oo wa uuduu loo dhibay fii sabiilii aniga waddadayda darteed loo dhibay, oo iskamaynan fadhiisanine wa qaataluu dagaalamay, oo acdaada Ilaah iddaa kugu dayn maayee wuxuu kugu daayaa la tusaadi. Wa qaataluu dagaalamay oo wa qutiluu la laayey. Kuwa noocaasa meeqa tilmaamood bay leeyihiin? Haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii wa qaataluu wa qutiluu. Ilahay wuxuu yidhi la ukafiranna waanu ka qarin canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim dunuubtoodaanu ka qarin, wala udkhilannahum waanu gelin jannaatin baanu gelin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay socon min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, hawaaban ay muhaaban ayagoo lagu abaalmarinayo hawaaban, yacni jannaadkaasoo hawaaban ama laudkhilannahum wala udkhilannahum mafcuulkaasi waad ka ma taqaannaa xaalayn kartaa, wala udkhilannahum waanu gelinaynaa hawaaban min cindi illaah ay muhaaban ayagoo lagu abaalmarinayo hawaabkaasoo min cindi illaah alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu, alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaab abaalmarin midka ugu qiimo badan. Ilaahay wuxuu yidhi laa yaqurannaka yaynan ku kedinin, yaynan ku dagin taqallubu aladiina kuwii kafaruu gaaloobay gadgadoonkooda adduunyada ay ku gadgadoomayaan yaynan ku kedinin, ayaga wixii aakhara waxba kuma leh. Haadihi addunyaa lahum walanaa fi alaakhira, ayaguna adduunyaday leeyihiin annaguna aakharaan leenahay. Laa yaqurannaka yaynan ku dagin taqallubu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay gadgadoonka adduunka ay ku raaxaysanayaan filbilaadi adduunyada ay ku raaxaysanayaan iyo beledyada. Ilahi wuxuu yidhi mataacun qaliil, hum ayagu mataacun bay leeyihiin qaliilun oo yar, wakhti yar bay raaxaysanayaan. Humma kadib ma'waahum hoygooda iyo gurigoodu jahannamo wey. Wa bi'sa waxaa baas leh almihaadu meel la seexdo oo gogol laga dhigta meesha ayaa u xun. Laakiin aladiina attaqow kuwase Ilaahay ka baqay, rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaat tajrii ay soconayso min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha ay ku waarayaan nuzulan xaal ay ku waarayaan, khaalidiina fiiha nuzulan, khaalidiina fiiha xaal ay ku waarayaan nuzulan xaal ay leeyihiin martiqaad min cindi illaah Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Wamaa cinda Allah waa iska mubtado weye. Wamaa cinda Allah alle agtiisa wixii ahaaday baa khayrun u khayr badan lilabraar dadka wan wanaagsan. Wa ina min ahli lkitaab yuhuudiya nasaarada waxaa ka mida laman yu'minu billaah qolo rumaynaysa Allah, wamaa unzila ilaykum waxa idinka laydinku soo dejiyey rumaynaysa, wamaa unzila ilayhim iyo waxa iyaga lagu soo dejiyey, khaashiciina xaal ay khushuucayaan oy isu jilcinayaan lilaahi alle, laa yashtaruuna xaal ayna iibsanaynin biaayaati illaahi alle aayaadkiisa hamanan qaliilan wax yar oo dhaldhalaal ah. Waa dadkii wan wanaagsanaa ee ma taqaannaa nabigaba soo gaadhay markii dambe alai slat slam qaarkood. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, oo laba ajir bay weliba leeyihiin. Ina Allaha alle sariicu lxisaab xisaabtiisu iyo ciqaabkiisu mid uu ma taqaannaa degdeg yahay weye, waa miduu degdegayo wey. Sariicu lxisaab Ilaahay ciqaabkiisu waa degdegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay Isbiruu sabra, wasaabiruu, gaalada la sabartaba, la sabirtama, oo hadday sabraan idinkuna la sabra. Waraabituu, heegan gala, heegan gala. Wattaquu Allaha, alla ka baqa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Imaamu Albukhaari iyo Muslimba way soo saareen sida aanu sheegay min xadiidi Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canh. Ducada labaad, ducaau lubsi thawb, markii aad dharka xidhanayso ducadii aad akhrisan lahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, waana xadiidka shanaade, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawb warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu, mahad lilaahi, alle keligii baa iska leh, alladii allahaasoo kasaanii ii xidhay, haadaa kani athawbaa laga wadaa, allihii maradan ii xidhay ee cawradayda iigu asturay baa mahad iska leh, oo warasaqaniihi igu arsuqo isiiyey, min gayri xawlin minii, anigoon ku keensanin xeelad anigu aan leeh, walaa quwatin, iyo awood aan leehay, anigoon midna ku keensanin ayuu alle isiiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin anigu asbaabta unbaan la imaaday. Xadiidkan Mucaad ibni Anas Alansaari ayaa warinaya. Xadiidkan waxaa soo saaray asxaabu sunan, Imaamu Nasaa'i marka laga reebo, waana xadiid saxiixa, Sheekh Albani iyo keyrkiiba way saxiixinayaan. Xadiidka lixaad, ducaau lubsi thawbi aljadiid, mara cusub haddaad xidhato ducadaad akhrisan lahayd. Wa subxaana Allah, diinteennu diin aan waxbaba ka tegin wey, waxay ka tagtayba ma leh. Nabigeenna wuxuuna baray calayhi asalaatu wassalaam qofku haddii uu dhar cusub xidho inuu yidhaahdo: allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Allaahuma laka alxamd, Allahayow adigaa mahad iska leh, mahad baa kuu sugnaatay. Anta kasawtaniihi, adigaa ii xidhay dharkan, Ilaahu adaa dharkan isiiyey. As'aluka, waxaan ku weydiisan, min khayrihi, dharkan aan xidhay eed i siisay, allow khayrkiisaan ku weydiisan. Wa khayri maa sunica lahu, wixii loo sameeyey khayrkiisana waan ku weydiisan. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, dharkan sharkiisaan kaa magangeli, wa shari maa sunica lah, wixii loo sameeyey sharkiisana waan kaa magangeli. Xadiidkan isaga ah waxaa warinaya Abu Saciidin Alkhudriy, magaciisa saxdaa Sacd ibnu Maalik. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Alimaamu Albagawi way wada soo saareen. Sheekh Albanina kitaabka la yidhaahdo Tirmidiga, Mukhtasar Shamaa'ilu Tirmidiga ayuu ku saxiixiyey. Xadiidkuna macnihiisu waxaa weeye: Ilaahayow, adiga ayaa dharkan isiiyey, khayrkiisaan ku weydiisan, dhar baaqi ii noqda oo ii raaga oon durbe iga dhammaanin allow iiga dhig. Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa dharkani wixii loo sameeyey, min ajlihi loo sameeyey, mid u isticmaala inaan iga dhig. Oo waa maxay? In laga xidho kulaylka iyo qabowga, cawradana inuu asturo. Taa waa wixii loo sameeyey. Khayrkiisaan ku weydiisanayaa waxaa laga wadaa dharka waxaa loogu talagalay inuu noqdo min alcawni cala alcibaadati waataaca, inuu cibaadada iyo taacada kugu kaalmeeyo ood cawradana ku asturato kuna cibaadaysato. Sharkiisu xagee ka imaanayaa? Sharku wuxuu ka imaanayaa kolka horeba dhar xaaraana Ilaahaw ha isiinin, dhar nijaasa allow ha ii xidhin, dhar ma taqaannaa durba dhammaanaya allow ha ii xidhin, dhar aan ku macsiyaysanayo allow ha ii xidhin, dhar aan ku faantamayo oo aan dadka iskagu weynaysanayo, cujbi iyo kibir iyo ghuruur uu igu gelayana allow ha ii xidhin. Idan dharkii aad xidhanaysay ayaa la rabaa khayrkiisa iyo wixii loo sameeyey inaad u isticmaasho. Khayrkiisa Ilaahay inuu ku siiyo oo inaad ku cibaydaysato, sharkiisa Ilaahay inuu kaa ilaaliyo oo inaadan macsi ku gelin, inaa khayrkiisa alla ku siiyo oo Aad cawradana ku asturato kuna cibaadaysato, sharkiisa Alla inuu kaa xijaabo, xaaraanna aadan ka kasbin, macsina aadan sabab uusan kugu noqonin, faan iyo fakhri iyo inaad isla weynaato daraaddeedna aadan u xidhanin. Xadiidka toddobaad, baabka afraad, adducaau liman labisa thawban jadiid. Qofka mara cusub xidha haddana waxaa laga doonayaa inuu dhaho tublii wayukhlifu Allahu tacaala. Tublii, tublii waa dhammaanaysaa, mara yahay waa dhammaan, insha Allahu waa dhammaan oo korkaygaad ku dhammaan. Wa yukhlifu Allahu tacaala khayran minha, Ilaahayna wuxuu iga beddel siin doonaa mid ka khayr badan ayuu Alla isiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka wadaa xadiidkan macnihiisu waxaa weeye, yacni Ilaahayow maradan iiga dhig mid ii raagta, cimri dheer ii sii oo dharkay jidhkayga ku dhammaata, Ilaahayna uu iga beddel siiyo mid iiga khayr badan. Kadaalika xadiidka sideedaad nabigu wuxuu dhihi jiray ilbas jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiidan. Ilbas jadiidan, markaad maro cusub xidhato waxaad dhahdaa, wuxuu dhihi jiray waxaad dhahdaa maro cusub xidho, wa cish xamiidan, noolow noolal wanaagsan, wa mut shahiidan, dhimo geeri shahaado leh oo wanaagsan. Xadiidkan asaga ah, xadiidkii hore Abi Saciid Alkhudri buu ahaa, kana waa Cabdullaahi binu Camar, Cumar binu Khadaab radia Allahu tacala. Ilbis jadiidan waxaa loola jeedaa waa amar, laakiin waxaa loola jeedaa ducaa, waa siiqatu amrin uriida biha ducaa, yacni in sha Allah, yani ilbis jadiidan, maro wanaagsan xidho, maro cusub xidho. Arrintaa waxay timid baa layidhi maalin buu nabigu arkay Cumar binu Khadaab oo qaba maro qurux badan. Markaasuu yidhi miyaa soo dhaqday mise way cusubta? Markaasuu yidhi waan soo dhaqay. Markaasuu nabigu yidhi ilbas jadiidan wa cish xamiidan, ayadana ducaa loola jeedaa, noloshaadu ha dheeraato oo taaca wadato, cimri dheer oo cibaado lamida annagu dhahna wey. Kadibna waa mut shahiidan, ayadana waa ducaa, waxaa laga wadaa Ilaahay inuu kugu arsuqo geeri wanaagsan oo ashahaadatu fii sabiili illah. Xadiidka sagaalaad, baabka shanaad, maa yaquulu idaa wadaca thawbahu. Haddaad dharka iska dhigayso maxaad ku ducaysan? Waxaad dhihi bismi illaah. Xadiidka Cali bn Abi Taalib iyo Anas binu Maalik ayaa soo warinaya iyo kayrkoodba. Yacni bismi illaah ayaad markaad leedahay, bismi illaah. Culummadu waxay dhaheen qaarkood bismi illaahi araxmaan araxiim ma soo aroorin, ee waxaa soo arooray inaad dhahdo bismi illaah wuquufan maca daahiri alkhabar, khabarka daahirkiisa in lagu istaagaa fiican. Marka inaad dhahdo bismi illaah inaad dhahdo saas aad u qiimo badan. Maxaa yeelay lianna isma Allahi tacaala kaataabici cala bani aadam falaa yastatiicu aljinnu fakkahu. Yacni ismiga markaad bismillaahi dhahdo shaabad sidii oo kale ugu dhegaysaa qofka, jinku kama fujin karo. Marka waa inaad dhahdo bismi illaah. Xadiidka 10aad, baabka lixaad, ducaau dukhuuli alkhalaa. Musqusha marka la gelayo ducada la akhriso. Alkhalaa xagga luqada waaga hore waxaa lagu dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, makaan meesha bannaan, laakiin marka dambe waxaa loo isticmaalay meesha xaajada iyo danta lagu soo guto. Wuxuu leeyahay qofku bismi illaah allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if. Waxaad kaloo dhihi kartaa khubuthi oo bada waad godi kartaa. Ilaah baan cuskan, Ilaahay baan cuskan. Allaahuma Allahayow innii acuudu bika waxaan kaa magangeli min alkhubthi, shaydaanka kii jinka kiisa lab, iyo waalkhabaa'ifi jinka kiisa dhadig. Labaduba waxbay waswaasiyaan. Xadiidka Anas binu Maalik ayaa nabiga ka soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma markaad leedahay waxaad ogaataa kelimatu allaahumma asluhaa waxay ahayd yaa Allah. Markaasaa yaadii baa intii la soo qaaday ayaa haada gadaasheeda la dhigay, markaasaa la shiday. Marka waxaa weeye haddaad arto allaahumma asalkeedu yaa Allah bay ka timid, oo hadda haddii miimka laga gooyo lafteeda allaahumma, dee allaahumay noqon, kadibna miimkana ya ka dhigo yaa Allahu dhe. Marka saasay asalkeedu ahayd. Innii acuudu bika aluudu wa altaji, ilaahu adaan kaa magangeli min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Baabka toddobaad, Xadiidka 11aad, baabka toddobaad, ducaau alkhuruuji min alkhalaa. Masqusha marka laga soo baxayo, gufraanaka ayaad dhihi, Rabbiyow, yacni gufraanaka, dhaafidaada eh, Ilaahow adaan kaa dembi dhaaf dalbayaa wey. Yani as'aluka wa atlubu minka almakfira, waxaan ku weydiisan oon kaa dalbayaa dembi dhaaf, waxaan ku weydiisan oo aan kaa dalbayaa dembi dhaaf. Xadiidka Caaishata radi Allahu tacala canha binti Abi Bakr Asidiiq ayaa nabiga ka maqashay sala Allahu caleyh wasalam. Wa hunaaka yani kelima cajiiba culammadu qaarkood ay dhaheen, maxaa markii musqusha laga soo baxayo gufraanaka loo yidhi? Culammadu waxay leeyihiin lianna bini aadamka oo dhan hadday isu tagaan, awooddoodu way ka gaaban tahay inay shukriga alle ay gutaan, nicamka alle uu u galay oo ka mid ay tahay oo kow ka ah cuntada uu siiyey iyo cabbitaanka uu siiyey ee caloosha galay, inay caloosha ayagu iyo gudaha ay ku nadiifiyaan oo cuntadii ay qaybiyaan, oy qaybna uus ka dhigaan, qaybna ay dhiigga ka dhigaan, qaybna ay biyo ka dhigaan, qaybna ay dhacaan ka dhigaan, qaybna ay nafaqo ka dhigaan, qaybna ay jeermiska la dagaalanto, sida Ilaahay ugu talagalay oo jidhka uu jidhku cuntaduu ku noolyahay suu Alla u qaybiyo. Ma jiraa bini aadam u qaybin kara? Waa maya. Bini aadamku markay nooca ay ka cajiseen, maslaxadii jidhkoodii bay ka cajiseen, maslaxadii jidhkoodii, jidhkooda maslaxadiisii bay ka cajiseen. Raashinkii way geliyeen oo keliya, laakiin way awoodi waayeen inay qaarna nafaqo ka dhigaan, ay qaybiyaan, way awoodi kari waayeen. Hunaa ayaa nafaqadii noocaas ahayd ee jidhkooda ay geliyeen yaa markii ay musqusha la aadaan, cuntadii ayada ahaydee soo baxaysay ee saxarada noqonaysay waa nicmo weyn, iskama soo saari karaane, hadduusan Alla ka soo saarin way ku jiranayaane, ayaa waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin Ilaahayow waxaan kaa dalbaynaa inaad noo dhaafto, maxaa yeelay bini aadam masaakiina baanu nahay, maxaa yeelay waxaanu awoodi weynay cuntadaannu caloosha gelinnay inaannu iska soo saarno, waxaanu awoodi weynay cuntadaan caloosha gelinnay inaan jidhka aanu u qaybinno oo nafaqadiisi iyo waxaasoo dhan u qaybinno. Marka waa ictiraaf bini aadamku ictiraafayo gaabinta uu ka gaabiyey, yani ma taqaannaa tabardarridiisa, saasay culummadu ku fasireen, wallahu aclam. Baabka sideedaad, xadiidka 12aad, addikru qabla alwuduu. Intaada weysaysanin maxaa lagaa doonayaa? Waa inaad dhahdo bismi illaah, inaad dhahdo wey bismi illah. Xadiidka Abu Daawuud, Ibnu Maaja ayaa soo saaraya. Marka waa inaad dhahdo bismi illaah. Taasna waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan, saa in lagu daayaana fiican, inaan waxba la ta'wiilinin. Bismi illaahi inaad dhahdo, ina nabigaana baray sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidkana Abu Hurayre ayaa soo warinaya. Baabka sagaalaad, xadiidka 13aad, addikru bacda alfaraaqi min alwuduu. Haddii waysada la dhammeeyo maxaa dhihi? Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Walaalayaal, ducooyinkan waa ducooyin gaagaaban, maxaa noo diidan inaan xifdino? Waa waxaad u dhib yar. Ashhadu waxaan qiri, qalbigana ka qiri oo aan kaga dhawaaqi, carabka kaga hadli oon kaga dhawaaqi, qalbigana aan ka qiri, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo mawjuudun inuusan ahaanin, uusan jirinba, ila Allahu alla mooyaan, waxdahu keligii, laa shariika lahu, alla wax labeeya oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo xukunkiisa iyo maamulkiisa shirko kula ah lama arko. Waashhadu waxaan kaloon qiri dheh anna Muxammadan calayhi asalaatu wassalaam, Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, yani waa wasafahu bilcabd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu ku magacaabay addoon, lianna dadka midka ugu cibaado badan buu ahaa nabiga alayh slat slam. Wa ashhadu ana Muxammadan, waxaa kaloon qiri Nabi Maxamed inuu ahaa cabduhu, addoonkii Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkii alla uu soo diray, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay qof intaa ku ducaysta ma jiro ilaa futixat lahu abwaabu ljannati hamaaniya, ilaa sideedda albaab ee jannada ayaa loo furaa, markaasuu mid alla miduu doonuu ka galaa. Yaa Allah, Waxaa naga xiga inaan sideedda janno albaabana loo furo markaanu weysaysanna kadib inaan dhahno ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Maxaanu wax dayacnay. Isla xadiidka afraad, 14aad oo baabkan ka mid a, nabigu wuxuuna baray uuna dhihi jiray: Allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Allaahuma ajcalnii, allow iga yeel, min altawaabiina, kuwa soo laabashada badan ee alla u soo noqdo ee mar walba alla u toobadkeena. Wajcalnii, allow iga yeel, min almutatahiriin, kuwa mar walba istahiriya ee isnadiifiya. Walidaalika altawaabiin waa jamcu tawaab, waana siiqatu lmubaalaga. Waaltawbatu hiya alrujuucu min macsiyati illaah, noqosho macsida laga soo noqdo ilaa taacati illaahi loo soo noqdo. Culummadu waxay dhaheen towbadu waa waajib, dembi kasta in laga toobad keeno haddii ay macsidu tahay mid u dhaxaysa addoonka iyo Allah, bini aadamna aan shaqo ku lahayn kale oo addoonkii Allah u dhaxaysa, saddex shardi bay leedahay: inuu macsidii iska daayo, iyo inuu ka shallaytoodo, iyo inuu go'aansado inuusan mar labaad u noqonaynin. Haddii ay tahay mid u dhaxaysa asaga iyo laba addoon u dhaxaysana, laba basharna, saddexdii shardi waxaa dheer inuu xalaal weydiisto hadduu xantay, hadduu xoolo ahaana uu u celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga toobad aqbalo subxaanahu jalla wacala. Xadiidka 15aad oo isla baabkana, subxaanaka allaahumma waa weysadii ah, weysadii kadib ay waxaan sheegayno, waxaad leedahay: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruk wa atuubu ilayk. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri, Sacd binu Maalik baa warinaya, waa xadiis saxiixa. Nabigeena calayh slat slam wuxuuna baray inaan dhahno: subxaanak, ay tansiihan lak, Ilaahayow hufnaantaada aad ceeb oo dhan ka hufan tahay. Allaahuma, Allahayow, wabixamdika, maca xamdika, adigoo mahaddaada lala qabo, ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta, adiga mooyeen. Astakfiruka, allow dembi dhaafaan ku weydiisan, wa atuubu ilayka, Ilaahuw adigaan kuu soo laaban. Mar walba ood weysaysato ducada haddaad dhahdo, waataan hadda soo maraynay, futixat lahu, yacni sideedda albaab ee jannada ayaa loo furayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa albaabadiisa loo furo. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil waa baabka 10aade, xadiidka 16aad wey. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil, guriga markaad ka baxayso ducadaad akhrisanayso waxaad leedahay: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Bismi illaah, Ilaahay baan cuskan, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan taladayda u dhiiban, walaa xawla walaa quwa, xeelad iyo awoodna malihi, ilaa billaah, ilaa billaah, Ilaahay kaalmadiisa mooyeen. Qofkaa waxaa lagu dhahaa waa lagu kaafiyey, waana lagu ilaaliyey, waana lagu hanuuniyey, shaytaankana waa lagaa ilaaliyey, sida axaadiida qaarkood ay ku soo aroorayso. Xadiidkaana waxaa warinaya Anas binu Maalik, waana xadiid saxiix ah. Xadiidka 17aad, nabigeena calayhi salaatu waa weysadii baan weli maraynaa bacda alwuduu. Waxaan u jeedaa ii keene markii guriga laga baxo: Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Allaahuma, Allahayow, inii acuudu bik, alla waxaan kaa magangeli, an adila, inaan naftayda dhumiyo, aw udalla, ama la i dhumiyo, qof kale sabab iigu noqdo inaan dhumo, aw azilla, inaan simbiririxdo oo aan dembi galo, aw uzalla, ama la ileexiyo, an azilla, inaan anigu xaqa ka leexdo, aw uzalla, ama la ileexiyo, aw adlima, inaan naftayda dulmiyo, aw udlama, ama naftayda la dulmiyo, aw ajhala, ama inaan anigu xadgudbo, aw yujhala calaya, ama in laygu xadgudbo. Xirsi xidh wey, waa xirsi xidh dhammaystiran. Saxaabiyatu alxadiid hiya Ummu Salama Hinda binti Abi Umaya Almakhzuumiya, gabadha ayada ayaa warisay xadiidkana. Waa xadiid asagana ay culummadu xujaysteen oo saxiix ah, soo wariyeen ahlu sunanka, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja ay intaba ay soo wariyeen. Marka waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabka 11aad, Addikru cinda dukhuuli almanzil. Guriga markaad gelaysa maxaa lagaa dooni? Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala allahi rabbina tawakalna huma liyusallim cala ahlih. Xadiidkan Abu Malik Alashcariy ayaa warinaya, waana xadiid xasan ah. Sheekh Albani iyo keyrkiiba way xasaniyeen. Bismi illaahi dha, Ilaahay baan cuskan. Bismi illaahi, bisinka Ilaahay baan walajnaa ku gelaynaa guriga. Wa bismi illaahi, bisinka Alle ayaanu kharajnaa kaga baxaynaa. Wa cala allaahi, Alle dushiisa, wa cala allaahi rabbina, Allaha dushiisa rabbigaya ah, wa cala allaahi rabbina, Allahayo ayaanu dushiisa tawakalnaa tala saaranaynaa. Humma intaa kadib liyusallim calaa ahlihi, reerkiisa ha salaamo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah hay dhaho. Kelimadaa wey. Haye, hoodi hoodi ma jirta marka. Hoodi hoodi ma jirte, waxaa weeye hoodi hoodida gadaal le, laakiin assalaamu calaykum waraxmat ullah. Baabka 12aad, ducada 39aad, waa ducaad u qiimo badan wey. Ducaau dhihaabi ila almasjid. Masjidka markaad u socoto maxaad dhihi? Allahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii lisaanii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura wa min fawqii nuura wa min taxtii nuura wa can yamiinii nuura wa can shimaalii nuura wa min amaamii nuura wa min khalfii nuura wajcal fii nafsii nuura waacdim lii nuura wacadim lii nuura wajcal lii nuura wajcalnii nuura. Allahuma acطinii nuura wajcal fii casabii nuura wa fii laxmii nuura wa fii damii nuura wa fii shacrii nuura wa fii basharii nuura. Allahuma ajcal lii nuuran fii qabrii wa nuuran fii cidaamii wazidnii nuuran wazidnii nuuran wazidnii nuuran wahab lii nuuran calaa nuur. Ducaa cajiiba. Allahuma ajcal fii qalbii nuuran, Ilaahu qalbigayga dhexdiisa nuur yeel. Wa fii lisaanii nuuran, Ilaahuw carabkaygana nuur yeel. Qalbigayga Allow iftiin geli oo carabkayga Allow nuur yeel. Wa fii samcii nuuran, Allow maqalkayga nuur yeel oo mid xaqa lagu dhegaysta ka dhig. Wa fii basarii nuuran, Allow indhahayga nuur yeel oo mid xaqa lagu arka ka dhig. Wa min fawqii nuuran, Allow korkayga nuur yeel oo balaayo korka ha igaga keenin, khayr uun korka ha igaga imaada iyo waxyiga. Wa min taxtii nuuran, Allow hoostaydana nuur yeel. Wa can yamiinii nuuran, Allow midigtaydana nuur yeel. Wa can shimaalii nuuran, Allow bidixdaydana nuur yeel. Wa min amaamii nuuran, Allow hortayda nuur yeel. Wa min khalfii nuuran, Allow gadaashayda iftiin yeel. Wajcal fii nafsii nuuran, naftayda oo dhan Allow nuur yeel. Xadiidku waxaa weeye, yacni Allow, yacni jidhkaygii oo dhan markaad isku darto, Allow nuur iyo iftiin iga dhig. Wa acdim lii nuuran, wa acdim lii, Allow ii weynee nuuran oo nuurka mid weyn iga dhig. Wacadim lii nuuran, way isku macno dhow yihiin. Wacadim, Allow weynee, lii aniga nuuran, nuur ii weynee. Wajcal lii nuuran, Allow nuur isii. Wajcalnii nuuran, Allow nuur iga dhig. Allaahumma actinii nuuran, Allow nuur isii. Wajcal fii casabii nuuran, xididahayga Allow nuur dhex geli, fiilooyinka oo kale ah. Wa fii laxmii nuuran, hilibkaygana Allow nuur dhexdiisa yeel. Wa fii damii nuuran, dhiiggayga Allow nuur yeel. Wa fii shacrii nuuran, timahayga Allow nuur yeel. Wa fii basharii nuuran, jidhkayga, yacnii jidhkayga Allow nuur yeel. Allaahuma ajcal lii nuuran, Allahyow nuur iiga dhig fii qabrii, Allow qabrigayga nuur iiga yeel. Wa nuuran fii cidaamii, lafahaygana Allow nuur iiga yeel. Wazidnii nuuran, Allow nuur ii ziyaadi. Wazidnii nuuran, Allow nuur ii ziyaadi. Wazidnii nuuran, Allow nuur ii ziyaadi. Wahab lii nuuran, Allow nuur ii hibee. Nuurun calaa nuur. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Cabdullaahi binu Cabbaas baa xadiidkan warinaya, waana xadiid culummadu qayb ka mida ay saxiixiyeen. Aayaadka Qur-aanka xoojinaya Allahu nuuru samaawaati waalard, baabka 13aad, Xadiidka 20aad, ducaau dukhuuli lmasjid. Acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sulطaanihi alqadiimi min ashayطaani alrajiim. Xadiidkan Cabdullaahi binu Camr binu Caas baa warinaya, waana xadiid Abu Daawuud uu soo warinaya, Sheekh Albaan uu saxiiyey. Waxaa dhada: acuudu billaah, alle ayaan magan geli, allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhi, wejigiisa, alkariimi ee weynaa. Wejiga saasaa lagu dayn. Ilaahay weji xaqiiqa a buu leeyahay, laakiin keenoo kale aan ahayn. Wa biwajhi alkariim, wejigiisa wanaagga badan waxaan kaga magangeli, wa sultaanihi alqadiim, awooddiisa horraysay oo Ilaahay maruu soo bilowday male. Allah subxaanahu wa tacaala waa qadiim. Waxa weeyaan wa sultaanihi alqadiim, awooddiisa horraysay waxaan ka magangelayaa, min ashaytaani alrajiim, shaytaankii naxariista laga dheereeyey ayaan ka magangelayaa, ayuu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Iyo ducooyin kale oo allahuma aftax li abwaaba raxmatika oo xadiidu Anas. Ducaa baabka 14aad, baabu alkhuruuji min almasjid, markii masjidka laga baxayo, waa xadiidka 21aad. Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma inii as'aluka min fadlik, allahuma acsimnii min ashayطaani alrajiim. Bismi illaah, bisinka Allaan qabsan, wasalaatu naxariis, wasalaamu nabadgeliyo, calaa rasuuli illaah, Nabi Muxamed dushiisa Allaha yeelo. Allaahuma inii as'aluk, Allah waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaagaan ku weydiisan. Allaahuma acsimnii, Allow iga ilaali, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka la dheereeyey Allow iga ilaali. Ducadaas ayuu nabigu ku ducaysan jiray. Ibnu Maaja baana xadiidkaa soo saaraya, waana xadiis saxiixa. Baabka 15aad, adkaaru laadaan, waana xadiidka 22aad. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu, mila maa yaquulu lmu'adin ila fi xaya cala asalaa wa xaya cala alfalaax, fayaquulu laa xawla walaa quwata ila billah. Adinka marka laga hadlayo waxaa dadaan quluu mila maa yaquulu lmu'adin. Mu'adinku wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, idinkana ka daba dhaha oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu ilaa xaya calatayn oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waxaad leedahay laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ila billaah, Ilaahay kaalmadiisa mooyeen, subxaanahu jala wacalaa. Xadiidka 23aad, nabigu wuxuu dhihi jiray, yaquulu calayhi salatu salaam: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, anigana waxaan qiri alle xaq lagu caabudo inuusan jirin oo aan wax shariiga uusan lahayn, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, Nabi Muxamed inuu yahay addoonka alle iyo rasuulka alle. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay baan ooga raali noqday, mulkan wa maalikan wa mutasarifan wa mudabbira wa ilaahan xaqan, Ilaahay baan ooga raali noqday rabbinimo iyo ilaahnimo, wa bimuxamadin rasuulan, Nabi Muxamedna rasuul ahaan baan ooga raali noqday, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana diin ahaan baan ooga raali noqday. Yaquulu dalika caqiba tashahudi lmu'adin, aadaanka gadaashiisa ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka 24aad, yusallii cala annabiy, nabigu ku salinayaa qofku markuu salaada adinku dhammaado, nabigu ku salinayaa bacda faraaqihi min ijaabati almu'adin, marka uu dhammeeyo ayuu mataqaana oo mu'adinkana u ajiibo gadaasheed ayuu nabiga ku salin sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka ugu dambeeya darsigeenna waa xadiidka 25aad. Yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray markuu adigu dhammaado: allahuma raba hadihi dacwati taama wsalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiila walfadiila, wabcathuu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Saasuu dhihi jiray. Riwaayo kale, inaka laa tukhlifu almiicaad, laakiin intaa waa lasku haystaa. Allahuma raba hadihi dacwa, yaa raba hadihi dacwa, dacwadan ayada ah rabbigii iska lahaayow, dacwadii attaamati ee dhammayska tirnayd waa laa ilaaha ila allah, tawxiid wey. Waasalaati alqaa'ima, ducadan ayada ahee joogtada ah ee ama salaadan marnhow loo istaagi doono ama salaadan daa'imka ahee mar walba soconaysa, allihii iska lahaayow, aati c Muxammadan, Nebi Muxamed, alwasiilata, darajada la yidhahda wasiila. Waxaa siisaa darajada wasiila la yidhahdo, waa darajo ku jirta jannada. Alfadiila waa martaba khaas u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabcathuhu, allo waxaad u soo saartaa, maqaaman maxmuudan, maqaam lagu mahdiyo, aladii wacadta, waana midka aad u ballanqaaday, alla yidhi.
Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. As'alu Allaha caza wajal inuu dersigan uu nagu anfaco. Inta aanu kaga kulmayno saa dambe, berri waa fasax. Waxaan idinkaga tegayaa ammaanada Alle iyo ricaayada Alle. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, faina khayra alkalaami kalaamu Allahi tacaala caza wajal, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waa daraasayntii kitaabkeennii Xisnulmuslimka ahaa oo aan maalin walba saacaddan oo kale qaadan jiray, goorta laga reebo Jumco iyo Isniin. Xadiidkii u dambeeyey ee aanu ku dul istaagnay wuxuu ahaa xadiidka 25aad: Allaahuma rabba haadihi dacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila, wabcathuhu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Inaka laa tukhlifu almiicaad. Jumlada yarta ah Sheekh Albaani ayaa xasaniyey, raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Amaa maanta waxaan ka bilaabaynaa darsigeenna xadiidka 26aad ee nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaa yadcuu linafsihi bayna alaadaani waaliqaamati, faina adducaa'a xiinaidin laa yurad. Yadcuu waa baryi jiray, waa ku ducaysan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, linafsihi nafsadiisa ayuu Alle u baryi jiray. Goorma? Waa wakhtiyaalka ducada la ajiibo. Waataan ku soo marray kitaabka qaybihiisii hore wakhtiyaalka ducada la ajiibo. Yadcuu linafsihi, nabigu naftiisu u ducayn jiray, bayna alaadaani waaliqaama, adinka iyo aqimka dhexdooda ayuu nabigu nafsadiisa u ducayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Fa ina ducaa'a xiinaidin laa yuraddu. Xaaladda iyo wakhtigaasi lama celiyo ama lama radiyo ducada iyo baryada iyo allabariga wakhtigaa, sida uu alimaamu Tirmidiy iyo Abu Daawuud iyo Axmed binu Xambal intaba ay soo saareen. Sheekh Albanina uu xadiidka uu ku xasaniyey Irwaa'u Lghaliilka. Ducaau laa yuraddu ducaau bayna alaadaani waaliqaama waa sax. Shardigii hore ayaa ku xidhan oo ah inuusan baryin ama uusan Alla ku baryin bismi ducaa biismin aw qatiicati raximin aw ictidaa. Baabka 16aad, xadiidka 27aad, ducaau listiftaax. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmagrib. Allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allahuma اغsilnii min khataayaaya biاlthalji walmaai walbarad. Hada alxadiid rawaahu alimaamu Albukhaariyu wa Muslim. Labada saxiixayn ayaa xadiidkan lagu soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Nabigu markuu salaada yidhaahdo Allahu akbar, markuu nabigu dhaho, Ducooyin kala duwan buu nabigu aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkii mid ka mid ah ayaa halkan aanu ka aqriyaynaa, waana baab dhan oo ishaysta weeyaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma allahayow. Kelimatu allaahumma waataan horey ku soo sheegnay inay asalkeedu yaa allaahu ahayd, oo miimkan shidan inuu beddel ka yahay yaadii Allah, saas daraaddeed baa loo kordhigay miimka oo nida munaade ayaa ku jira. Yaa Allah, allaahumma yaa Allah, allahayow, baacid allow kala fogee, aad u kala dheeree, baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, aniga iyo gafafkayga iyo dunuubtayda, zalladayda, dhacdhacayga, kufitaankayga, aniga iyo akhtaadayda iyo gafkayga allowna kala fogee. Ilaa intee in la eg baadna kala fogayn? Kamaa baacadta, sida aad u kala fogaysayba, bayna almashriqi, qorax u dhac, qorax ka soo bax, iyo waalmagribi, qorax u dhac. Sida meeshay qoraxdu ka soo baxdo oo mashriq ah iyo meeshay u dhacdo oo maqrib ah, sida ay u kala fog yihiin oo kale allow noo kala fogee. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadaa ayuu ku ducaystay, yacni kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Waa laba meelood oo aad iyo aad u kala fog aragtida basharka iyo bini aadamka marka loo fiiriyo. Allaahuma allahayow, naqinii, allow iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga iyo dunuubtayda oo dhan allow iga nadiifi. Dayada rabbi baad hortaaganta, takbiirtii baad la timid, allaad hortaaganta, ducadan baad akhrisanaysaa, niyadaadina waa xaadir, meel kale kama fikiraysid, qalbigaaga oo dhan baad soo aruurisay, kelimaadkan macaanidoodana waad garanaysaa. Maxaa laga wadaa kelimaadkaad akhriyayso? Innaga cudurkan haysta waxaa ka mid a kelimaadkaanu aqriyayno macnahoodaana garanaynin. Lowlaa kelimaadka aanu garanayno, qur'aanka aanu aqriyaynaan u jeedaa, iyo kelimaadka aanu aqriyayno aan macnahooda garan lahayn, waanu ku khushuuci lahayn salaada. Allaahuma naqinii min khataayaay. Dembigaagina waad garanaysaa. Markaa saas leedahay, adigu waa istaqaanaa, naftaada waa taqaana, dembigaad gashay baa taqaana, macsidaad gashay baa taqaana, carabkaagaa taqaana, oo xubnahaagaa taqaanaa, oo waxaa taqaanaa wax alla wixii xumaanoo kaa dhacday baa taqaana, kelimadan macnaheedana waa taqaan, rabbina waad hor taagan tahay. Hunaa tasawurka inaad ixusuusiyo waa muhiim. Allaahuma allah yow, naqinii, iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga oo dhan allow iga nadiifi. Sidee camal? Kamaa yunaqa athawbu, sida loo nadiifiyo, athawbu alabyad, marada cad, min addanasi, wasakhda sida looga nadiifiyo. Waa shay ay saxaabadu garanayaan oo malmuusoo la taaban karo, basharkii bini aadamku ay garan. Marada cad haddii la dhaqo, wasakhda ku hadha waa la arkayaa, mana qarsanayso. Hadday wasakh u dhacdana waa la arkayaa. Laakiin maradu markay madowdahay ama nooc kale ay tahay, xataa ayadoo wasakh lagu qofka iska qabaya, haddii la dhaqana waxba laga garan maayo. Marka maro madow ma raba sida loo dhaqo oo kale. Rabbiyow, inaad dembigayga igaga dhaqdee, waxaan rabaa maro cad, aad u cad oo la dhaqay, saabuun iyo carfiso lagu dhaqay, lambar fiican loo geeyey, sida ay u nadiifisa makiinadda oo kale ayaan rabaa, rabbiyow, inaad dembigayga iga dhaqdo. Allahu akbar. Kelimada markaad xusuusan tahay oo rabbina aad hor taagan tahay, adiguna dembigaaga aad garanayso, maa axlaa. Maxay ugu khushuuci jireen dadka hore salaada? Allaahumma ksilnii, allow idhaq, iga dhaq, min khataayaaya, gafafkayga waxaad igaga dhaqdaa, bithalji, barafka, waalmaa'i, biyaha, waalbaradi, asagana biyaha ama qabowga ama barafka, laba qaybooda. Huna xadiidkani waa xadiid cadiim ah.
Nabigu dembi ma lahayn, laakiin inaguna baraya calayhi salaatu wassalaam. Aniga iyo dembigayga Allowna kala fogee mashriq iyo maqrib. Allow dembigayga iga dhaq sida mara cad loo dhaqo wasakhda looga dhaqo oo wasakhda looga dhaqo. Allahayow dembiga waxaad igaga dhaqdaa inanay waxyiga dembiga kaa dhaqaya samaduu ka imaadaa. Qur'aanku samaduu ka yimid, waxyigu samaduu ka yimid. Waxaa lagu matelayaa marka sida barafka ama mathalka, yacni barafku markuu asaga oo barafa soo do-o ayaa thalji la yidhaahdaa. Walmaa'i biyaha samada ka imaada, walbaradi asagana isaga oo barafka qaarra asagoo biyo intuu yimaado yaa markuu dhulka imaado wuxuu noqdaa baraf, qaarra asagoo barafa intuu yimaado ayaa markuu yimaado dhulka wuxuu noqdaa biyo ayuu yimaadaa. Labadaa unbaa looga dan leeyahay oo looga jeedaa. Macnuhuna waxaa weeye, Rabbiyow sida marada cad ay u dhaqdo makiinaddu, Allow anigana dembigayga igaga dhaq, ayuu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka 28aad oo isla baabka hoos imaanaya, nabigu wuxuuna na baray inaanu dhahno Allahu akbar markaan dhahno oon salaada xidhanno, subxaanaka allaahumma wabixamdik wa tabaaraka smuk wa tacaalaa jadduk walaa ilaaha gayruk. Subxaana Allah, waa duco aad iyo aad u kooban, laakiin ducadani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ku ducaysta 70,000 oo malag baa u soo kala orotanta koodii qaadi lahaa oo Rabbi u geyn lahaa. Waana kelimaadkaa yaryar ee kooban. Xadiidkan isaga ah asxaabu sunan ee afarta abaa soo wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Tirmidi. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuuna baray inaan dhahno subxaanak, Ilaahayow nasahnaantaade, yacni Ilaahayow ceeb malihidi wey. Bini aadamka waxa ammaan u ah ayaa Rabbi ceeb u ah ku ah subxaana wa tacaala. Bini aadamka waxa ammaan u ah waxaa ka mid ah si fiican baan u seexday, carruur wanaag, wiil baa ii dhashay, gabadh baa ii dhalatay, zawjo fiican baan qabaa, xoolaan leeyahay, nin taajiran wax isku darsannay. Ammaan bay bini aadamka u tahy. Ilaahayna cay iyo afxume iyo aflagaaday ku tahy. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad. Ilaahay ceeb oo dhan buu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Sifaadkiisoo dhanna waa kamaal oo waa dhammaystiran yihiin. Subxaanaka ay tansiihan lak, Ilaahayow ceeb oo dhan baad ka nasahanta. Allaahuma Allahayow, ee yaa Allah Allow, wa bixamdika ay axmadu bixamdik, waan kugu xamdinayaa xamdigaaga ayaan kugu xamdin. Ama waxaad u soo qadari kartaa, dhihi kartaa wa bixamdika sabbaxtuka, yacni xamdigaaga sababtii aan kugu xamdinayo ayaan kuu nasahayaa. Waana waafajin Alla i waafajiyey subxaanah. Wa tabaaraka smuka, wa tabaaraka khayrkaa, wa tabaaraka smuka, magacaagu khayrkiisu baday. Tabaaraka laba macnay leedaho, bimacnaa calaa, Rabbiyow sarraysay, iyo tabaaraka bimacnaa kahura khayruka, khayrkaagibaa batayna waa la yidhahdaa. Tabaaraka ay min albaraka wa hiya alkasratu waalitisaac ayaa la yidhahdaa. Tacdiim iyo tacaala iyo tacdiimna waa la yidhaahdaayo, macnaheeduna waxaa weeyaan waxaa batay barakaadkaagii ayaa batay. Wa tabaaraka waxaa batay barakadiisu, ismuka magacaaga ama magacyadaada barakadooda ayaa batay ama magacaaga ayaa sarreeya. Wa tacaalaa waxaa sarreeya jadduka sharaftaada. Rabbiyow waa sarreeyaa weeyaan. Ilaahay dee waa ka sarreeya makhluuqaadkiisa. Jadduka cadamadaada ayaa sarraysa iyo weynankaaga. Walaa ilaaha hayruk, alla cibaado mutay oo xaq cibaado u leh mawjuudun ma ahaanin ilaa hayruka adiga ma ahan, yacni ilaa adiga ma ahane alla kale oo cibaado mutay male. Ayadana iftitaaxan waa iftitaax aad iyo aad u qiimo badan. Xadiidka 29aad kana mida ducooyinka istiftaaxa iyo furfurashada, nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wama ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin Laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allahuma anta almaliku laa ilaaha ila anta, anta rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii faاغfir lii dunuubii jamiica inahu laa yakfiru dunuuba ila anta, wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ila anta, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ila anta, labayka wasacdayka waalkhayru kulluhu biyadayka waasharu laysa ilayka, ana bika wailayka, tabaarakta watacaalayta, astakfiruka waatuubu ilayka. Xadiidka Muslim baa wariye. Xadiid cadiima oo qiimo badan oo aada u wanaagsan. Nabigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi asalaatu wassalaam: wajahtu, waan jeediyey, wajhiya, wejigayga waxaan u jeediyey, liladii, macbuudkii iyo khaaliqii, fatara asamaawaati, samaawaadka abuuray, bilowday asagoon cidna ka fiirsanin, waalarda wa faatir alard, allihii dhulalka abuuray, xaniifan, xaalaanahay mid toosan oo xaqa ku toosan oo aan qallocsanayn oon gaal iyo shirkinimo aan ku qallocsanayn. Wa ana anuguna, anugu wamaa ana anuguna ka mid mi'ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la caabuda ee mushrikiinta ah anigu ka mid mi'ihi. Inna salaatii, salaadda aan tukanayo, wa nusukii, xoolaha aan qowracayo, wa maxyaaya, noloshayda oo dhan, wa mamaatii, haddaan adduunyada ka tagoon dhinto oo geeridayda ah, isku soo duuduubo, lilaahi, Allah leh. Aniga salaadayda iyo cibaadadayda, nusukayga iyo qowracayga iyo sadaqadayda, noloshayda oo dhan, neefta iga soo baxaysa iyo tasarufaadkayga oo dhan, iyo wa mamaatii, geeridaydaba, lilaahi, alle keligii baa leh, cid kale ilama leh. Allihii rabbialcaalamiin, koonkan oo dhan abuuray ee asaga caalam wey, maa siwa Allah ayaa caalam la yidhaahdaa. Laa shariika lahu, waa iska tawkiid wey. Laa shariika lahu, alla cid wax la leh mulkigiisa, boqortooyadiisa, xukunkiisa, awooddiisa iyo qudradiisa, magacyadiisa iyo asmaadiisa, cid Ilaahay wax ku darsatay lama arko. Wa bidaalika, sidaa aan sheegaybaa, umirtu, lay amray inaana ku ducaysto, qalbigana aan gashado oy caqiide ii noqoto. Wa ana anuguna min almuslimiin, kuwa toosan ee hoggaansamay ee Ilaahay isu dhiibay ayaan ka mid ahay. Allaahuma, Allahayow, anta almelik, adigu boqor baa tahay, laa ilaaha ilaa ant, mid cibaado mutay oo xaq cibaado u leh mawjuudun ma ahaanin ilaa anta, adiga mooyeen. Anta rabbii, Ilaahayow adiga i abuuray, adigaa khaaliqayga ah, adigaa maaligayga ah, adigaa raasiqayga ah, adigaa mudabbirkayga ah, adigaa maamulahayga ah. Ilaahayow adiga shantaa magac, shantaas ayaa lagu magacaabaa kelimatu rabb: alkhaaliq, almaalik, alraasiq, almudabbir, almurabbi. Ilaahayow adigaa rabbigayga ah, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay, adigaa ilala mid laleeyahay baan ahay, adiguna kii wax lahaa ayaa tahay. Dalamtu nafsii, naftaydaan ku xadgudbay, naftayda ayaan dulmiyey, macsi baan ku dulmiyey, khilaafkaagaan ku dulmiyey, awaamirtaadii baan qaadan waayey, salaadaadii baan tukan waayey, soonkaagii baan soomi waayey, muxaramaadkaagii baan yaan sameeyey. Rabbiyow naftayda ayaan dulmiyey. Wactaraftu bidenbii, dembigaygina waan qirtay, dembigaygana waan qirtay. Haddaba Rabbiyow fakfir lii, ii dhaaf, dunuubii, aniga dunuubtayda ii dhaaf, jamiican, siday u dhan yihiin ii dhaaf. Innahu, maxaa yeelay, laa yakfiru dunuuba, dunuubta cid kaloo dhaafta lama arko, ilaa anta, adiga ma ahane. Wahdinii, allow i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, dhaqan wanaag midka ugu fiican, akhlaaqda midda ugu wanaagsan allow igu hanuuni. Laa yahdi, uusan hanuunin karin, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa anta, adiga mooyeen. Allow qof dhaqan wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan allow iga dhig. Wasrif, allow leexi, cannii, aniga iga leexi, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun allow iga leexi.
Laa yasrifu uusan leexin karin, cannii aniga uusan iga leexin karin, sayi'aha akhlaaqda iyo dhaqan xumada, ilaa anta adiga mooyeen. Labbayka rabbiyow waan ku ajiibay. Labbayka waan ku ajiibay. Waxaad i amartay oo dhan baan ajiibay. Ilaahnimadaadii baan ajiibay. Rasuulkaa soo dirtay baan ajiibay. Qur-aankaa soo dirtay baan qaatay. Amarkaagii baan qaatay. Salaaddii baan tukaday. Soonkii baan tukaday. Muxaramaadkii baan ka hadhay. Labbayk rabbiyo waan ku aqbalay oo waan ku ajiibay. Wa sacdayka haddana waan ku ajiibay oo waan ku aqbalay. Waalkhayru kulluhu, khayr oo dhanna, biyadayka labadaada gacmood buu ku jiraa. Labada gacmoodee Alle saasaanu ku rumayn. Waa laba gacmood oo xaqiiqo ah, laakiin aan tilmaanteeda aanan garanaynin. Ilaahay baase garan subxaana wa tacaala, nooma uusan sheegin. Wa haadihi hiya caqiidatu ahli sunnati waaljamaaca, inaannu sifaadka Alle u dayno sida uu asagu sheegtay, aanan u diidin kuwa annagana aanan u ekaysiinin. Sida Imaamu Maalik yidhi: alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliqraaru bihi waajib waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Waalkhayru kulluhu biyadayka, khayr oo dhan labadaada gacmood buu ku jiraa. Waasharu, shar oo dhanna, laysa ilayka, xaggaaga ooma ahaanin oo adiga laguma tiiriyo weeyaa laga wadaa. Waasharu ilayka, shar oo dhanna adiga xaggaaga looma tiiriyo. Ana bika, adiga ayaa i abuuray. Ana bika, adiga ayaa i abuuray. Wa ilayka, xaggaaga un baana la ii soo celin doonaa. Adiga xaggaaga un baa la ii soo celin. Ana bika, adigaan kaalmo ku weydiisan. Wa ilayka, adigaan kugu tiirsan. Adiga sababtaadaan ku noolaa, ku noolahay, sababtaada ayaana ku dhiman, xaggaaga un baana la ii soo celin. Adiga sababtaadaan ku taagnahay, adiga sababtaada ayaan ku taagnahay. Ana bik wa ilayka, adiga xaggaaga un baan ku tiirsanahay. Adigaan kaalmo ku weydiisan, adigaan kugu tiirsanahay. Tabaarakta, rabbiyow khayrkaagu baday. Wa tacaalayta, rabbiyow sarraysay oo makhluuqaadkao dhan waad ka sarraysaa. Isku soo duuduubo, astakfiruka, rabbiyow waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf. Wa atuubu ilayka, xaggaaga ayaana u soo laaban. Sida aanu sheegnay, xadiidku marka waa xadiis saxiix ah. Waxaan ku yar dul istaagi doonaa waasharu laysa ilayka, sharku adiga xaggaaga laguma tiiriyo. Caqiidada markaanu baranno, gaar ahaan baabka la yidhaha baabu alqada waalqadar, ayaanu baabkan si fiican u fahmaynaa. Khulaasadiisu marka waa sidan soo socoto. Waxaan idiin celinayaa kitaabka la yidhaahdo Shifaau Alcaliil fii Masaa'il Alqadaa'i waalqadar oo Ibnulqayim Aljawsiya uu leeyahay. Waa kitaab qiimo badan oo wanaagsan. Su-aashuna waxay tahay, sideedaba horta sharka waxa loo yaqaan Ilaahay ma loo tiirin karaa asagoon ognahay inuu asagu abuuray oo qadaray subxaana wa tacaala? Jinkii waxay dhaheen: wa innaa laa nadri wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lard. Garan mayno shar miyaa lala doonay dadka dhulka ku nool. Uriida bay isticmaaleen, laakiin khayrkii markii la gaadhay, am araada bihim rabbuhum rashadan, faacilkii oo rabbuhuma ayay keeneen. Sida oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka noo sheegay dhaha waladii waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Waidaa maridtu lama dhihin hadduu Alle cudur igu rido subxaanahu jala wacala. Waxaanu leenahay awalan ta'aduban, edeb ahaan Ilaahay sharka looma tiiriyo oo isagoon ognahay inuu abuuray. Taa waa qodob. Qodobka labaad, wax alla waxaad adigu shar u arkayso adiga weeye waxa shirka u arkay, laakiin Ilaahay marka loo tiirinayaay xaggiisa shar maxdi ah oo barax tiran kama aha subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed Ibliis in la abuuray khayr baa ku jira. Gaalnimo iyo dad Ilaahay ku gaaloobay in la arko waxaa weeyaan khayr, shar maxdi ah ma aha, ee waxaa weeyaan xikmad adigu aadan garanaynin oo Alla uu garanayo oo keli a baa ku jira. Wa ilaa cibaadada midda ugu horraysay ugu sarraysa iyo addoonnimada waxaad garanaysaan inaan la gaadheen hadduusan meesha Ibliis jirin. Malaa'ig inayna malaa'ig noqdeen haddayna arkin Ibliis meesha la mariyey. Bal geerida shar baan u malaynaynaa. Wa innaga qof markuu naga dhinto waanu oynaa.
Laakiin xaqiiqatan shar maxdi a maaha. Ayaydaadii 10aad haddii joogi lahayd xageed geyn lahayd? Inuu waalidku dhinto ama qofku dhinto khayr baa ku jira, dembi baa lagaaga tirtiraya adiga oo dembi dhaaf baa ku jira. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum buu Alla leeyahay. Ifkigii gurigii nabiga oo dhan la gilgilay, Ilaahay wuxuu leeyahay khayr bay idiinta. Wuxuu leeyahay Xasanulbasri, niqmooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya waxba ha karahsanina, maxaa yeelay meeqa ay balaayo ayaa adigu khayr ku ah oo aad garanaysaa. Fa ruba amrin takrahu fiihi najaaxuka, meeqa shay baad nacaysaa oo adiga guul ku ah. Nabigu markuu wax dhibo arko wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal ayuu nebigu dhihi jiray. Waxaan ku gebagabaynayaa Ibnuqayim kelimo uu yidhi uu yidhi kam min mixnatin fii tayiha minxa, kam fii mixnatin min mixnatin fii tayihaa minxa. Kam meeqa ayaa imtixaan aad moodaysa inuu balaayo wato ay noqotay minxo iyo wax wax ku siinaya. Calaa kulli xaal way fara badan yihiine. Qofka marka kansarka laga jarayo waa shar baan u arkaynaa, laakiin maslaxaa ku jirta. Maxaa yeelay marka sharka Ilaahay looma tiiriyo ta'aduban oo lama dhaho Ilaahayga markaad baryayso yaa Ilaahayga raxmaanka ahow, Ilaahayga raxiimka ahow, yaa khaaliqa asamaawaati waalard, waad dhihi kartaa cumuuman, laakiin ma dhihi kartid rabbiga daanyeerka abuurayow, rabbiga doofaarka abuurayow, rabbiga yaanyuurta abuurayow, waxaysi ta'aduban. Macnaha waxaa rabbiga Ibliis abuurayow, Ilaahayga Ibliis abuurayow, waxaysi ma dhahaysid ta'aduban. Ilaahayga gaalada abuurayow, waxaysi edeb ahaan baad u dhahaynin, edeb ahaan oo ma dhahaysid. Xadiidka marka waa xadiid cadiima oo aad u khayr badan. Xadiidka 30aad oo baabkan ka mid ah wuxuu nabiguna baray sala allahu calayh wasalam inaan dhahno allaahuma rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Xadiidkani alimaamu Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Caaishata zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Allaahuma Allahayow, rabba Jibriila, yaa rabba Jibriil, allihii malagga Jibriil la yidhaahda abuurayow, wa Miikaa'iila, wa yaa rabba Miikaa'iil, allaha malagga Miikaa'iil la yidhaahda abuurayow, wa Israafiila, wa yaa rabba Israafiil, allaha rabbi malagga Israafiil la yidhaahdo rabbigii abuurayow, faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaat, allihii samaawaadka abuurayow, waalardi, wa yaa faatira alard, allihii dhulalka abuurayow, caalima alghaybi, wax alla wixii naga qarsoonoo dhan allihii u cilmi lahaayo, wax alla wixii naga qarsoonoo dhan allihii u cilmi lahaayo yaqaanayow, waashahaadati, iyo wax alla wixii muuqdo oon arkayno allihii u cilmi lahaayow, anta adigu taxkumu waxaad kala xukuntaa ood kala saartaa bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda ayaad kala saartaa. Maxay? Fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxa ay isku maandhaafaan oo isku afgaran waayaan oo ay ku doodaan oo ay isku qabtaan, Rabbiyow adigaa kala saara ee ihdinii, allow waxaad igu hanuunisaa lima khtulifa fiihi, waxa dhexdiisa laysku khilaafo oo min alxaqi xaq ah, biidnika, adiga doonidaada aad doonayso, oggolaanshahaaga iyo idankaaga sababtiisa, allow aniga iwaafajiyo, aniga igu aadi. Dadku waxbay isku qabtaan, waxa laysku qabto allow aniga igu aadi oo xaqayga carabkayga xaqa ku caddee. Saa inaad ku ducaysataan lagaa doonayaa. Innaka adigu tahdii waad hanuunisaa oo waddada ayaad u caddaysaa man tashaa'u, ciddaad doonto, ilaa siraatin, waddo ayaad xaggeeda u caddaysaa ood ku hanuunisaa, waddadaas oo toosan. Yacni in xaqa laysku qabto oo kanaa saxa iyo kanaa sax la dhaho, yacni wax dhiba ma ah, laakiin in lagu doodo ayaa dhiba, in lagu doodo ayaa dhib ah, in lagu doodo Oo lagu murmo ayaa dhibahe. Haddaadan waxaan garanaynin culummada oola laabo, oo laa adri min alcilmi bay ka mid. Haddaad doodaysana ha noqonin aladdu lkhasim, mid dood adag ha noqonin, yayna faajirnimo ku gaadhsiinin. Wa idaa khasama fajar. Rabbina ka bari xaqu meeluu jira ma taqaanide, naftaada iyo shaytaan la dagaalan. Shaytaan baa laga yaabaa inuu ku dhaho adigaa xaq ku taagan, adigaa fiican, yaan lagaa garhelin, doodda yaan lagaa helin. Arrinkaa way nagu badanta, weliba wakhtigan dambe way badanta. Rag iska celi iyo rabbi maxay dhihi jireen, yacni meel ma wada galaan, meel ma wada galaan. Marka waa in diinta aad noqoto qof latifan oo aan isku taagaynin. Marka horena waa inaad baridaa ood Ilaahay ka baridaa inuu xaqa ku waafajiyo biidnika bitaysiirika wa fadlika, fududayntaada iyo dheeraadkaaga iyo fadligaaga allow xaqa igu caddee. Ilaa siraati mustaqiim, ay ilaa tariiqi alxaqi waasawaab, waddada xaqa ah iyo kelimada sawaabka ah allow igu toosi. Xadiidka 31aad oo ka mida weli furfurashada aad ku furfuranayso bacda Allahu akbar markaad dhahdo, nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi asalaatu wassalaam: Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, walxamdu lilaahi kasiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Halaathan, saddex jeer buu nabigu dhihi jiray. Acuudu billahi min ashaytaan min nafkhihi wa nafsihi wa hamzihi. Xadiidkan isaga ah Abu Daawuudkaa soo saaraya, Ibnu Maajah baa soo saaray, Imaamu Axmed binu Xambal baa soo saaray, Imaamu Muslimna asagana xadiid la macno ah oo qisadu ku kala duwan yihiin buu soo saaray min xadiidi Jubayr bni Mutcim radia allahu tacaala canh. Allahu akbaru, Ilaahay baa weyn. Allahu akbar, kelimadii aan maalinta ka sheekeynayna wey. Allahu akbaru, Ilaahay baa weyn. Allahu alle, akbaru waa mid min kulli shay. Qul ayu shayin akbaru shahaada, ma cid alle ka weyn baa jirta? Allahu akbaru kabiiran, allow waad ka weyntahay wax walba wey. Kabiiran, allow wax walba waad ka weyntahay. Ama tawkiid bay noqon kartaa, ama masdar aad u qadirto takbiiran kabiiran, labada waad ka dhigi kartaa. Allahu, Allahu alle, akbaru waa wen yahay, kabiiran waa wen yahay, akbaru min kulli shay, ay takbiiran kabiiran, weynan buu alle wen yahay. Allahu alle akbaru kabiiran, Allahu akbaru kabiiran, saddex jeer wey. Walxamdu lilaah, mahad waxaa iska leh lilaahi alle keligii, kafiiran wax badan, yacni mahad aan la soo koobi karin oo aad u fara badan alle keligii baa iska leh. Walxamdu lilaahi kafiiran, walxamdu lilaahi kafiiran, wa subxaana Allah, wa subxaana Allah. Ilaah baa xumaan oo dhan ka nasahan oo nuqsaan iyo hoosayn iyo ceeb oo dhan Ilaahay way ka fog tahay. Bukratan niska hore, wa asiilan iyo galabkiiba, yacni maalinta labadeeda qayboodba Ilaahay xumaan waa ka fog tahay subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer baad iyadana ku celin. Wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Acuudu billaah, acuudu bimacnaa altaji'u, aluudu wa altaji'u, waxaan magangeli billaahi alle ayaa magangeli, oo maxaan ka magangeli? Min ashaytaan, kii la fogeeyey, shaytaankii madaxa adkaa ayaan ka magangeli. Min nafkhihi, waxaan ka magangelayaa kibirkiisa, inuu kibrigu afuufo. Nafkhihi, kibir hadduu kugu afuufo shaytaanku waa khatar. Min nafkhihi, kibirkiisa ayaan ka magangeli, oo raawigaa ku fasiray inamaa fasara annafkh bilkibr, kibir buu ku fasiray. Waatakabur iyo isla weynaan, khaasatan marka lagu ammaano. Haddaad arto markii wax lagaa sheegoo lagu ammaano, adigoo xoogaa shaatigu kaa weynaanayo Oo xoogaa bararaya, ogow shaytaan baa kugu afuufay, ogow. Walidaalika buu ammaantu nebigu diiday qof wejigii in hortiisa lagu ammaano. Uu yidhi kuwa wax ammaana wejiyadooda carro ku shuba, intaad carro soo qaadaan wejiyada kaga shuba buu nabigu yidhi. Uxthu turaab, carrada waxaad ku shubtaan kuwa wax ammaanaya ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka shaydaanku inuusan igaadhsiinin kibir, kibir inuusan igaadhsiinin. Wa nafsihi, shaydaanku inuus waxaan ka magangelayaa shicirkiisa ama gabaygiisa. Gabaygu ama shicirku min alxikmu ka mid yahay caadi ahaan, oo nabigu yidhi calayhi salatu salaam, inna min ashicri la xikma, shicirka qaar xikmad le ayaa jira. Nabiga wakhtigiisana gabayo badan iyo ashcaar badan baa la tirin jiray. Bal nabiga wuxuu dhihi jiray, allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakfir ilansaari waalmuhaajira. Ashcaartuu nabigu qaadi jiray bay ka mid ahayd calayhi salaatu wassalaam. Xasaan binu Thaabit gabayaaga nabiga ayuu ahaa. Cabdullaahi binu Rawaaxa gabayaaga nabiga ayuu ahaa. Taasi lama diidano wixii khayr ah gabayga aad ku difaacayso, laakiin waa inuusan caado kuu noqonin oo uusan qur'aanka akhriskiisa kaa mashquulinin. Walidaalika baa ila wuxuu xarimay gabayada aan nooca ahayn. Waxay la mid tahay in qofka qalbigii yani laabtiisa malax laga buuxiya, malax oo cudur aan ka baxaynin ku dhaco oo qalbiga u fadhiista, iyo in gabayga aan ilaahay dartii ahayn uu barto. Waxaa u khayr badan in qalbigiisa malax laga buuxiyo. Ilah wuxuu yidhi, waashucaraa'u yattabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxay ku qowlayaan waxayna ma taqaannaa samaynin, yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu. In baa laga soo reebay. Nabigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi, acuudu billahi, waxaa dada waxaan magan gelaya min ashaytaan min nafkihi, kibirkiisa inuu kibir igu afuufo, wa nafsihi, iyo shicirkiisa iyo gabaygiisa qabaa'ilka lagu caynayo ama lagu xaqirayo kaba sii daranba, iyo wa hamzihi, inuu waali igu rido, jinku inuu galo oo jinku intuu igalo u iwaalo. Yani waxa wey, hadda in badan baan ka sheeganaa maxay jin baa galay, qur'aan ha lagu aqriyo, waa sidan weeye. Waa ducooyinkan oo kale inaan akhrisanno waa lagama maarmaan. Xadiidka 32aad oo baabkan weli ka mida markii iftitaaxa la xidho ah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, allaahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard waman fiihinna, walaka alxamdu anta qayibu asamaawaati waalard waman fiihinna, walaka alxamdu anta rabu asamaawaati waalard waman fiihinna, walaka alxamdu, walaka alxamdu laka mulku asamaawaati waalard waman fiihinna, walaka alxamd anta mulku asamaawaati waalard, walaka alxamd anta alxaq wawacduka alxaq waqawluka alxaq waliqaa'uka alxaq waaljannatu xaq wannaaru xaq wannabiyuuna xaq wamuxammadun sala allahu calayhi wasalama xaq wasaacatu xaq. Allahuma laka aslamt wacalayka tawakalt wabika aamant wailayka anabt wabika khaasamt wailayka xaakamt faghfir lii ma qaddamt, faghfir lii ma qaddamt wama akhart wama asrart wama anta aclam wama aclant anta almuqadimu wa anta almu'akhir laa ilaaha ila ant anta ilaahii laa ilaaha ila ant. Xadiidkani waxaa wariyey alimaamu Albukhaari wa imaamu Muslimna asagoo inta ka gaaban ayuu wariyey min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canh. Wuxuu nabigu ku ducaysan jiray markuu salaada xidho, allaahuma laka alxamd, allaahuma Allahayow, laka keligaa waxaa kuu sugnaaday alxamd. Weliba khaasatan nabigu markuu kaana nabiyu yaquulu idaa qaama min alleyli yatahajad, weliba khaasatan ducada nabigu markuu salaatuleyl u istaagayo oo salaatuleyl u istaagayo tukanayo, khaasatan ku ducaysan jiray, allaahuma laka alxamd, Ilaahayow keligaabaa mahad iska leh, anta nuuru asamaawaati waalard, adigu waxaa tahay Munawwir asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka midka nuuriya oo iftiimiya, iyo waman fiihinna, wixii ku dhex jira oo dhan adiga ayaa iftiimiya. Walaka alxamdu, Ilaahayow mahad. Yani nuuru samaawaati waalard, shay kasta oo nuur ah adiga nuurkaaga unbaa laga soo qaatay. Adigaa munawiru samaawaati waalard, siduu Alla yidhi: Allahu nuuru samaawaati waalard. Ilaahayna asagaa naftiisa nuur isku magacaabay, xijaabuhu nuur. Ilaahay xijaabkiisu waa nuur, sida xadiis saxiix ah uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Nuurka haddii Ilaahay loo tiiriyana waa saas, waa nuurka Alle subxaana wa tacaala. Allaahuma laka alxamd, Ilaahow adaa mahad iskale keliga. Anta nuuru samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka iyo waman fiihinna, wixii ku dhex jiraba adiga ayaa nuuriya. Waxa nuur ee jirana nuurkaaga unbaa laga soo qaatay. Walaka alxamd, Ilaahow adaa mahad iska leh. Anta qayimu asamaawaati waalard, adigu waxaa tahay maamulaha iyo midka u quma samaawaadka iyo dhulalka, midka u quma ayaa tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni qayimu asamaawaati waalard, midka samaawaadka iyo dhulalka maamulo ee u quma ayaa tahay ee u taagan, iyo walardi, dhulka, iyo waman fiihinna, wixii ku dhex jiraba adigaa maamulka iskala wey. Walaka alxamdu, Allow adigu mahad baad leedahay. Anta adigu rabbu samaawaati, samaawaadka iyo walard iyo dhulalkaba rabbigood baa tahay, iyo waman fiihin, adigaa Maalik ah, adigaa boqora, adaa maamula. Walaka alxamdu, walaka alxamdu, Allow adigu mahad baad leedahay. Laka waxaa kuu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka oo dhan mulkigooda ayaa kuu sugnaaday, samaawaadka oo dhan mulkigooda ayaa kuu sugnaaday, iyo walard, samaawaadka iyo dhulalkaba mulkigooda ayaa kuu sugnaaday, iyo waman fiihinna, cid alle cidda ku jirta, wix alle wixii ku dhex jira. Walaka alxamdu, Allow mahad baad iska leedahay, adiga ayaa mahad iska leh. Anta adigu waxaa tahay mulku samaawaati. Walaka alxamdu, mahad baad leedahay Allow. Anta adigu mulku samaawaat, waxaa kuu sugnaaday samaawaadka iyo walard iyo dhulalkaba mulkigooda iyo boqornimadooda ayaa kuu sugnaaday, adaa iska leh. Walaka alxamdu, Ilaahayow mahad baa iska leedahay. Anta alxaqu, Ilaahayow adigu waxaa tahay midka xaqa ayaa tahay oo cidna aynan muran gelinaynin ilaahnimadaada subxaanahu wa tacaala. Anta alxaq, Ilaahayow adigu xaq baa tahay wey. Anta alxaq, alxaqu ismun min asmaa'i illaah, xaqu waa magac ka mida magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Almawjuudu xaqiiqatan, midka jira een joogin, goor uu soo bilaadayna aan la garanaynin, midka jooga ee mar uu soo bilowdana aan la garanaynin, goor uu dhammaanayana aan la garanaynin, ee xaqiiqa ahaan u jooga adiga ayaa ah. Haddanana waxaad tahay almustaxiqu, midka mutay cibaadada. Idan anta alxaq almawjuudu xaqiiqatan, haddanana in la caabudo xaq u mutay. Idan anta alxaq, adigu Allow xaq baa tahay subxaanak. Wa wacduka alxaq, yaboohaaguna waa xaq. Wa wacduka alxaq, waxa aad ballan qaadayna waa xaq oo waa uu dhacayaa, baatil maaha. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay almawcid, ballanka Ilaahay kama baxo subxaanahu jala wacala. Wa qowluka alxaq, Ilaahayow qowlkaaga iyo waxaad ku hadasho dhan waa xaq, yacni been kuma jiro wey, kulligii waa sidqi iyo xaq wey. Wa qowluka alxaq, oo waa Qur-aanka arkayso, waa wada xaq wey. Wa liqaa'uka alxaq, la kulankaaga maalinta qiyaamana waa xaq, oo Allow in lagula kulmayo waa waaqicun kaa'inun laa maxaala, waa arrin dhacaysa, dadku inay dhiman doonaan oy qabri geli doonaan oy qiyaamo imaan doonaan, oo Rabbiyow adiga xaggaaga laguu soo kulminka lagula kulmi doono waa xaq. Waliqaa'uka xaqun, waliqaa'uka alxaq, la kulankaaguna waa xaq.
Laa maxaala waxaa laga wadaa waa liqaa'uka alxaq, waxaa laga wadaa Allow xaggaagaa loo ahaan doonaa maalinta qiyaamo, oo waxaa weye waa min liqaa'i illaahi almasiiru ilaa daari alaakhira weeye markaa waxa laga wado. Waaljannatu xaqun, jannaduna waa xaq oo weliba mawjuudatun, waa mid weliba joogta hadda. Aljannatu wannaar mawjuudataan, jannada iyo naartu labaduba makhluuqataani mawjuudataan, waa laba shay oo la abuuray oo hadda jooga. Waaljannatu xaqun, Ilaahay anigiiyo idinkaba abaal ha nooga dhigo subxaana wa tacaala jannada. Waaljannatu xaqun, jannadu waa mid sugan oo xaq ah, waana mid makhluuq oo la abuuray oo hadda joogta. Waannaaru xaqun ciyaadan billaah, anigiiyo idinkaba Ilaahay jidhkeenna naarta ha ka ilaaliyo. Naartu waa xaq, waana makhluuq oo waa la abuuray oo way joogtaa. Wannabiyuuna nebiyaduna xaqun, nebiyadu Alla soo diray waa xaq oo Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo diray, ayagoo risaalo wata gaadhsiinayana dadka wixii la yidhi gaadhsii. Wannabiyuuna xaq, qofka beeniye hal nabina wuxuu la mid yahay asagoo nebiyadoo dhan beeniyey. Wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama xaq, Nebi Muxamedna waa xaq. Ambiyadu waa xaq, oo ambiyada miyuusan Nebi Maxamed ku jirin? Haa, wuu ku jiraa, laakiin in nabiga si khaasa loo sheego calayhi salaatu wasalaam waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nabi, nabi ka dambeeya inuusan jirin waa kow. Waxay kaloo ku tusinaysaa nabigu inuu yahay khayru lbashar, khayru lbariya, khayru khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam, wuxuu abuuray midka ugu khayr badan. Waxay kaloo ku tusinaysaa anna risaalatahu caama, risaaladiisu waa caam, ila alcarabi waalcajami waaljinni waalins ayaa asaga loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa marka waa tanbiihan calaa sharafihi wa fadlih, waxaa lagugu baraarujinayaa oo farta lagugu fiiqayaa nabiga sharaftiisa iyo fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama xaq. Wasaacatu xaqun, saacadda qiyaamo dhicitaankeeduna waa xaq. Maalin la dhihi la yidhaahdo yowmu alqiyaama, yowmu alfadiixa, yowmu altagaabun, yowma tubla asaraa'ir, yowma yajmacu allaahu alrusul, yowm alxaaqa, alsaakha, altaama. Maalinta ayadaa waa maalin imaan doonta. Yaa ayuha annaas ina wacda allaahi xaq, yabooha alle waa xaq, qiyaamo way dhici, ummadoo dhanna waa laysu keeni. Yowma yajmacu allaahu arusul, Ilaahay ambiyadoo dhan buu keeni. Wasaacatu xaq. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas ina wacda allaahi xaq. Ilahay waa mid kale subxaana wa tacaala. Wasaacatu xaq, saacadda qiyaamo dhicitaankeeduna waa xaq. U diyaar garow. Fiiri, salaad baad taaganta, Rabbi baad hor taaganta, salaaddii baad xidhatay, kelimaadkanna macnahoodaad garanaysaa, kelimaadkan macnahoodaa kaa dhaadhacsan oo waxaad leedahay wasaacatu xaq. Markaasaa waxaad xaqiijinaysaa inay qiyaamo dhici doonto adigoo qaawan, inaad imaan doonto adigoo qaawan, inaad imaan doonto adiga oo dhar qabin, inaad imaan doonto adigoon kaba qabin. Camal maalintaa wax qabanayana inuusan jirin ilaa kaad la timid ma ahane, imaa janna wa imaa naar. Kelimadaasaa qalbigaaga ku jirta. Ilahay baan kugu dhaariyey, miyaada ku khushuucayn marka salaadda? Haa, waad ku khushuucaysaa. Allaahuma laka aslamt, allaahuma laka aslamtu, allaahuma Allahyow, laka adiga ayaan aslamtu, Ilaahayow adiga ayaan kuu isku dhiibay, Ilaahayow adiga ayaan kuu hoggaansamay, Ilaahayow adiga ayaan ku ateecay. Aslamtu waa nooca oo aan markaad le anu muslim baanahay, macnaheeda Ilaahayow waan hoggaansanahay, sankaan ka xidhnahay, daacadaada iyo amarkaagaan qaadanayaa. Laka aslamtu, Ilaahayow waan hoggaansamay, wa ana min almuslimiin, waataan soo maraynay. Ilaahayow waan hoggaansanay.
Wa calayka tawakkaltu, Ilaahayow adiga ayaan talada kuu dhiiban. Allaahuma laka aslamtu, allaahuma laka aslamtu wa calayka tawakkaltu, Ilaahow adiga ayaan talada kuu dhiiban. Soo Ilaahay ma dhihin wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin? Wa cala Allaahi fatawakkaluu, Ilaahay talada, Ilaahayow adigaan taladayda kuu dhiibtay. Wa bika aamantu, Ilaahayow adiga ayaan ku rumeeyey. Oo maxaa laga wadaa? Waa farqun bayna aliimaani waalislaam. Maxaa u dhexeeya farqiga iimaanka iyo islaamka? Culummadu waxay dhahaan aliimaanu waalislaamu ida ijtamaca iftaraqa. Iimaanka iyo islaamku hadday kulmaan laba macnay kala yeeshaan. Wa ida iftaraqa ijtamaca, hadday kala tagaanna way kulmaan. Macnaheedu waa haddaad meel ku aragto alislaamu waaliimaan oo isla socda, laba macnay kala yeeshaano. Islaamka waxaa laga wadaa camalka muuqda ee daahirka ah oo alsalaatu walsawmu walzakaatu walxaju ah. Iimaankana waxaa laga wadaa wixii qalbiga ku jira, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ah. Haddayse kala tagaan mid walba ka kaluu ku dhex jiraa. Saas daraaddeed halkan waa la kala saaray. Allaahuma laka aslamtu wa calayka tawakaltu wa bika aamantu. Ilaahayow adiga ayaan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, adigaan ku tala saartay. Wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, xaggaaga ayaan u soo laabanaya, xaggaaga ayaan u soo noqonaya, waan kuu toobad keenay wey. Wa bika aamantu, Ilaahayow adiga ayaan kuu toobad keenay. Wa bika anabtu, adiga xaggaaga ayaan u soo noqday. Wa bika khaasamtu, Ilaahayow adiga sababtaada un baan ku doodaa. Markaan doodayo adiga diintaada ayaan difaacaa, anigu iskama doodo, ma murmo. Haddaanse doodayo Ilaahow adaan ku difaacaa, Ilaahow diintaada ayaan difaacaa. Ilaahayow adiga diintaada in alla inta diinta diiddo oo dhan baan yaan difaacaa. Wa bika khaasamtu, Ilaahayow adiga sababtaada iyo diintaada un baan difaacaa. Wa ilayka, adiga xaggaaga unbaan xaakamtu u xuguntamaa, adiga unbaan u xuguntamaa wey. Xugun haddaan rabo adiga diintaada unbaa xugun ii ah, adiga xugunkaaga unbaa xugun ii ah, aniga xugun iima aha axkaamta jaahiliyada. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, xeer jajabka aniga xugun iima aha, xeer jajab aniga xugun iima aha. Xeer lagu soo sameeyey Faransa iyo Britaaniyana aniga xugun iima aha. Rabbiyow aniga xugun waxaa ii ah kitaabkaaga Qur'aanka ah iyo sunnada nabigaaga. Waa inaad saas dhahdo. Ma kula tahay qof macnaha fahamsan inuu Ilaahay khayrkii wax ku xukumayo? Ma u malaynaysaa qof tukanaya oo muslima oo macnaha fahamsan ma kula tahay Ilaahay khayrkii inuu wax ku xukumayo? Allaahuma laa, ilaa waa qof ama aan macnahan garanaynin ama ayaan daran oo meel loo sii wato, ayaan daran oo meel loo wato. Wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu. Gebagabada ducadan, fakfir lii, Allahayow ii dhaaf, maa qaddamtu, wax alla waxaan hormarsaday oo dunuuba allow ii dhaaf. Wax alla waxaan hormarsaday oo dunuub iyo dembi ah allow iga tirtiroo ii dhaaf. Wamaa akhartu, wax alla wixii aan la imaan doonoo dhanna allow iga ilaali. Wax alla waxaan la imaan doono oo dhanna allow iga ilaali, adigaa wax ilaaliye eh. Allahu akbar. Fakfir lii maa qaddamtu wamaa akhartu wamaa asrartu. Ilaahayow wixii aan siraystay oo anigiiyo adiguna aan xog ogaal u nahay allow ii dhaaf. Waxaan anigii adigun isla ognah oo bini aadam uusan shaqo ku lahayn, oon anigii adiguun isla ognahay, oon anigu sameeyey, adiguna aad ii arkaysay, inanay callaamu lghuyuubat, waxba kaama qarsoonee, Rabbiyow taana ii dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan muujistay oo dadkoo i arkaya aan sameeyey oo bini aadamna ay shaqo ku lahaayeen oo i arkayeenna allow kuwaana ii dhaaf. Anta almuqaddimu, Allahyow waxaa tahay Allaha wax kala hormariya. Wa anta almu'akhiru, Allaha wax kala didhiga. Almuqadam, Allaha wax kala hormariya.
Anta almuqadim, allihii horreeyey baad muqadim, Allah wax hormariyaa tahay. Wa anta almu'akhir, Allah wax dib mariya ayaa tahay. Allow wixii ii hormarayna allow ii dhaaf, waxa ii soo socdana allow iga ilaali. Laa ilaaha ilaa ant. Laa ilaaha ay laa macbuuda fi lwujuud, alle la caabudo koonkan ma ahaanin, mawjuudun ma ahaanin, ilaa anta adiga mooyeen. Anta adigu ilaahi, adigu ilaahaygii baad. Ilaahi macnaheedu waa maxay? Alilaah huwa almacbuud almustaxiqu bilcibaada, waa midka la caabudo ee mutay asagu cibaado. Markaad leedahay anta ilaahi, adigu ilaahaygii baa tahay, qubuur ma caabudaysid, jinnina ma caabudaysid, abbaysitina wax kama raadinaysid. Anta ilaahi, adigu ilaahaygii baa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudo oo aan adiga ahaynna ma jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam markuu ducadan uu ku ducaysanayay oo Ilaahay uu ka baryay fakfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, waxaa la og yahay ana anabiya makfuurun lahu wamacsuumun can idunuub. Nabiga dunuubtiisii baa la dhaafay, macsuumna waa ahaa. Imaa inay tawaaduc tahay wa imaa inay ahayd an yakuuna tacliiman liummatihi. Nabiga wuxuu ducadan u akhrisanayey, nabigu ummaddiisuu barayey, wa irshaadan ilaa ariiqi adducaa, waddada ducadana dadka waa ku hanuuninayey. Wa ilaa nabigu macsuum buu ahaa calayhi alsalaatu wassalaam. Aan ku dadaalna ikhwa, iftitaaxa markaan salaada xidhanayno, ducooyinka hadda aanu soo marray iyo kuwa lamidkaaba inaan ku ducaysano, lacala Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay subxaana wa tacaala in uu noogu naxariisto dunuubta iyadana uu noo dhaafo. Allahuma akfir lana dunuubana wa israafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Maanta darsigeenna inta ayaanu ku daynaynaa, inta aanu kaga kulmayno berri isla saacaddii oo kale darsiga kan ku xiga. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.